Inan yahay ma sheegaan arrin igu shidnaayo. War soo yaaca, soo yaaca. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa alnukliyeeriya, nukliyeeruladii. Soo yaaca, soo yaaca. Waa alnukliyeeriya, nukliyeeruladii weeyaan xaaladdu. Waariya Cabdirasaaq Guray, waarin adeer, aad baan kugu salaamaya. Nin caawa qofkii labaad indhahaygu qabtaan baa tahay markaan saa soo galay. Waarin adeer, aad baan kugu salaamaya, aad baan kugu salaamaya. Kolley dee dadku waxay moodaan inuu qofku isbedelo hadduu magac iyo wax yeesho, laakiin saaxiib, aad baan kugu salaamaya. Oo ciyaalkii asal burcadii baa tahay aan aadka saaxiibka u ahayn dhalinyaradii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa nuclearkii u dambeeyay baan ridaya, wax badan baan fashilinaya. Ilaa anigu waxaa la yidhahdaa Injineer Amiir Runshaag baa la yidhahdaa. Soo wada dhawaada. Calaykum assalaam. Arsawkaa ninkii Ismaaciil Maxamed Ducaale, Ismaaciil Maxamed Ducaale, aad iyo aad baan kuu salaamay naader. Briti Iktisaam, wacalaykum assalaam. Maad buuri Itisaam iskaga soo qoratid intaad briti buurigaasaynu garanayna Soomaalidu cuntahay, maad buuri iskaga soo qoratid. Happy Demon Xamda, wacalaykum assalaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan. Kaltuun, wacalaykum assalaam. Qof walooba xilliga ay kuu tahay barnaamijka inoo sheerigare. Axmed Segi, aad baan kuu salaamaya adeer. Waxaan halkan horta marka koobaad tacsi uga dirayaa dadkii ku dhintay Baabuley iyo Tuli Guuleed agteeda. Waxaan u dirayaa tacsi tiiraanya leh, waxaan u dirayaa tacsi walaalnimo, waxaan u dirayaa tacsi islaamnimo, waxaan u dirayaa tacsi soomaalinimo. Waxaan leeyahay ummaddaa dhimatay ee sifaa qaldan ku wada dhimatay ee cadowgu isku wada diray, Ilaahay haw raxmado baan leeyahay. Ummadda Soomaali Galbeed fariin baan u diraya, Oromana fariin baan u diraya, Itoobiyana fariin baan u diraya, beesha Direedna fariin baan u diraya. Beelaha dega Soomaali Galbeed dhammaantiin waxaan idinka tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh ee foosha xun ee wuxuushnimada ah ee argagaxa leh ee islaamnimada ka baxsan ee wada dhalashada ka baxsan ee damiirka Afrikaanka ka baxsan. Waan idinka tacsiyadeynaya. Waxaan u arkaa geerida soo noqnoqotay ee faraha badan leh in ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa geeridaa mas-uul ka ah madaxweynaha maanta dalka xukuma ee ra-iisul wasaaraha dalka xukuma ee Abiy Axmed. Waxa uu mas-uul kaga yahay dadka isaga ka mas-uula. Ummadda Itoobiya oo dhan isaga ayaa maanta ka mas-uula. Waxaa looga baahnaa tallaabada koowaad ee uu qaadayo Abiy Axmed inuu ogaado maanta ummadda Itoobiya isma haysato, laakiin laba shacab baa is haysta. Waxaa is haysta shacabku isagu ka dhashay ee Oromo la yidhaahdo iyo shacabka kililka shanaad deggan ayaa is haysta. Waxaa isdilayaa waa labada shacab, waxaa isku baaba'ayaa waa labada shacab. Abiy Axmed waxay ahayd tallaabo kale intaanu qaadin inuu u qaado tallaabada u horreysa labada shacab ee walaalaha ah ee boqolaalka kun ee sannadood wada noolaa, ee maanta dadka wax magaratada isku dirtay, ee maanta dadka wuxuushta isku dirtay, ee maanta dadka dhiigyacabada ay isku direen, inuu horta arrintooda gala ayay ahayd. Abiy Axmed maanta uma bannaanayn inuu wax kala sameeyo. Waxaa Abiy Axmed laga doonayey inuu awooddiisa ra'iisul wasaare adeegsado, inuu awooddiisa ciidan adeegsado oo uu nabad ka dhaliyo ummadda degta ilamaa Diri Dhabe iyo Baabulle ilaa iyo meesha lagu dhaha Tuli Guuleed inta ku xeeran, inuu ciidamo dhigo oo nabad ka keeno ayay ahayd. Taasi way ka hoostay, meeshiina way ka baxday. Waxa weeye waxaan leeyahay qoomiyadda Oromo, waxaan leeyahay Oromoy, maanta darajo aydaan weligiin gaadhin baad gaadheen. Waxaad maanta xukumaysaan dad ka badan 140 milyan. Maanta waxaa la idinka baahnaa haddii aad tihiin Oromo, Abiy Axmed markuu kursiga yimi inaad hubka wada dhigtaan. Macnaheedu ma aha in cidi idinka baqayso, laakiin waxaad gaadheen sharaf aydaan weligiin gaadhin, waxaad gaadheen karaamo aydaan weligiin gaadhin. Waxaad iminka ku sii socotaan waddo xun, waxaad ku sii socotaan karaamo darro, waxaad ku sii socotaan fashil baad ku sii socotaan fashil. Waxa weeye maanta magaca aad yeelateen waa magac taariikhda si xun u geli doona. Soomaad garan. Waxaan idin leeyahay Oromoy, haddii laydin dilo iyo haddii laydin maanta laydinku kaajo iyo haddii laydinku xaaro, waa inaad hubka dhigtaan. Waa inaad ummaddan boqolaalka kun ee sannadood la isu hayay aada isu soo celisaan. Waa inaad walaalnimadii soo celisaan. Waa inaad wax islaamnimadii soo celisaan. Waa in aad dadkan siday wax isugu ahaayeen aad u soo celisaan. Beesha Oromo ayaan ugu baaqayaa baaqa. Ogaadeen waxaan leeyahay, Ogaadeenow, waad ogtihiin Cabdi Iley maanta waa xidhan yahay. Waxa uu geystay ayaa maanta dadkaasi u dhimanayaan. Wuxuu uu sameeyey, dabadhilifnimadii uu sameeyey, dabaqoodhinimadii uu sameeyey, arxanlaawanimadii uu sameeyey ayaa ilaa maanta sii socota. Aniga magacaygu waa Runsheeg. Waxaa laydinka baahan yahay maanta warshadiinnii Jigjiga ee fureeshaanta soo saaraysa, waxna waa la bililiqaystay, waxna waa la gubay. Guryihii baad burburiseen. Dalka ma idinkaa le mise dalka marti baad ku ahaydeen? Iiga jawaaba ummadda Ogaadeen baa sheegaya ee kililka shanaad degan. Ma Jigjiga ma marti baad ku ahaydeen mise magaalo aad leedahiin bay ahayd? Waxa weeye waa wax laga xishoodaa inaad dhulkiinna burburisaan. Waa wax laga xishoodaa inaad xafiisyadiinna burburisaan. Haddii ifan aad Etoobiyaan iyo Oromo ka adkaataan oo ka saartaan magaalada, war hantidana waa hanti idinka idiin hadhaysa bay ahayd. Ma aha caqliga wanaagsan sheegi maayo inaad dhulkiinna burburisaan, inaad magaaladiinna gubtaan, inaad Qorax, Dhagax Buur iyo Goday iyo Awaare iyo dhulka aad gubtaan. Wax macquula maaha, wax caqliga gelayana ma aha. War caqligu ha idin shaqeeyo. Maanta adduunka xabad wuu ka tegey, adduunkii qalin buu marayaa, adduunkii mudaharaad buu marayaa, adduunkii wuxuu marayaa wax walba in lagu xaliyo wadahadal. Dowladda maanta timi ee guddoomiyaheedu uu yahay Axmed Shide, madaxweynuhuna uu yahay Mustafe Ina Cagjar, oo aynu ognahay oo 5000 oo faamiligiisa ah Ina Ilay uu dilay. Maanta waxaa xanuun ku ah inaad tidhahdaan ninkii rajiimkan dadka dilay noo soo daaya. Maxaa lagu soo daynaya? Malaayiin qof buu dilay ninkan. Diinta aabbaha waxaa ku samee ka dulle maydka miyaanu hayn, isagoo afka cag kala dhacaya? Ma xayawaanaadtiin idinku? Ina Ilay waa dembiile, isaga iyo qof kasta oo sharciga iyo waxa weeye dowladnimada ka hor yimi waxbaa laga qabanaya. Ummaddanna isagaa halkan kala geeyey. Waxaan leeyahay maanta maamulka yimi ee Axmed Shide iyo Mustafa ay hogaaminayaan, war ummaddan walaalnimadii u soo celiya, war ummaddan ciidamadiina amra, war ummaddan meydkooda joojiya. War waxaan way ka sii ballaadhanaysaa. War kursiga fadhiyi maysaan haddii shacab idinku kaco, kursiga fadhi maysaan. Waxaan waa shacab, carruur iyo maate layn kari maysaan, dili kari maysaan. Dhibaata ayay idinku tahay ee arrintan ka hortaga sida ugu dhaqsaha badan leh.
Oo weliba xoogga saara Oromo. Maanta xoogga saara Oromo, xitaa hadday dulmi noqoto dulma iyaga, because waa madaxii ugu sarreeyey ummadda dhan, qoomiyadaha dhan ee Etoobiya 170-ka milyan ah waa dadka maanta hogaaminaya. Haddii cid la dulmayo maanta, Abiy Axmed reerkiisa ha dulmo, ha ka bilaabo xaqdarrada reerkiisu samaynayo inuu xaq ku soo celiyo, isagoo aan nasabnimadana ka tegaynin. Waxaan leeyahay, war ha la soo ceshado nabadda, walaalnimada Etoobiya, abasiiliyaha lagu soo celiyo. War annagu nabad baanu Etoobiya ku haysanay, war waanu idin dhex mari jirnay, war walaalnimaanu haysanay, war annagana hana gubina. War adeerayaalo, maanta gubniin uma taag hayno. War adeerayaalo, meel yaro Somaliland la yidhahdaanu dhabdhabannay oo dowlad dagaal baanu ka soo baxnay. Dagaal dambe hana gelinina, dagaalkiinu wuuna saamaynayaa, dabkan la shidayaana wuuna saamaynaya. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad dabka damisaan, waxaanu idinka codsanaynaa inaad walaalnimadii soo celisaan. Waxaanu doonaynaa sidii aanu Herar iyo Hawaas iyo Baabulle iyo Haramaanyo u dhex mari jirnay, war nimayo, inaanu nabad ugu marnaanu doonayna. War maanta ka Hargeysa ka baxaya ma diyaarad baa naga qaadaysa Hargeyso Adhisababana geynaysa? Waa rogmad weeye, waa rogmad weeye. War wax loo dul qaadan karaa ma aha, war wax insaannimada ku jirta ma aha, war waa wuxuushnimo waxaanaad ku socotaan, waxaanaad ku socotaan waa wuxuushnimo. Waxa weeye dabka maanta Etoobiya ka baxaya annaga Ilaahay ha naga qaboojiyo. Dabkani dab loo adkaysan karaya ma aha, dab la daawan karaya ma aha. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed. War waxaanu leenahay, war Abiyow, war Abiyow, war Abiyow, Soomaali iyo Oromo labaduba waa dadkaagii. War labadaad maanta ka fadhiyi laadana waa Oromo iyo Soomaali. War labadaba cagta hoosteeda geli, labadaba karbaash, labadaba madaxa wada jabi, ha u kala naxariisan, ha isku daawan. Labadaba dhangad bay wax ku leeyihiin ee midna wanaagga waxba kuma lehe. Labadaba dhangad hareerta kala mar. Ninkii adiga kaa horreeyey iyo kii kaa horreeyey, Abiy Axmedow, labada reer ee ay cadaabeen waa labada reer ee aad ka dhalatay. Waxa weeye Oromona waad ka dhalatay, Soomaalina waad ka dhalatay. Nin Dira baa tahay, nin Oromaa baa tahay, labaduba waa Soomaali iyo Oromo. War labadaba maanta dhangad la dhac. Etoobiya gacantaada yaana ku burburin. Etoobiya yaanay sababsan Oromo iyo Tigrey yaanay sababsan, ee waxaan leeyahay Oromo iyo Soomaali yaanay sababsanin. Tigrey maanta ninkii la odhan jiray Gabre waa kan Ruushka iska dhiibay. Kii sirdoonka haystay bileyska something, laanta ammaanka sirdoonka something, waa ka Suudaan iska dhiibay. Nin waliba waa ka cararay, nin waliba wuxuu ka galay Oromo iyo Soomaali buu ogyahay. Oromo iyo Soomaali maanta waxa dhex yaalla waxaa dhigay Tigranya baa dhigay, waxaa dhigay nimankaasaa dhigay. Waxa weeye dabkan la shiday Abiy Axmed iyo Axmed Shide iyo Mustafa. Waxaan leeyahay, war labada reer dhangadeeya, labada reer dhangadeeya, labada reer dhangad bay u baahan yihiin. Jigjiga mudaharaadka waa inaad mamnuucdaan, anaa idinku leh, because maanta markaan idinka tegey waxaa ila soo hadlay dhowr iyo 20 nin oo Tigray oo layga turjumayay. Mid waliba wuxuu igu lahaa kacdoon samee, kacdoon samee, sii wad kacdoonka, maanta jaanis baad haysata. Waxaa lay soo diray intaasoo dhugmatari baa lay soo diray oo intooda badani beenta soomaad garanin. Waxa weeye Etoobiya yaanay sababsanin gacanta Soomaali iyo gacanta Oromo. Abiy Axmedow, dadkani waa dadkaagii, dadkani waa dadkaagii. Abasiiliyaadii nabadda ahayd soo celi. Adduunkaa yaaban, adduunkaa qaylinaya. Etoobiya waxa weeye Afrika meesha maanta ka nool. War yaadhaheen, war caqligu ha idin shaqeeyo, war caqligu ha idin shaqeeyo. War adduunkii maanta wuu ka tegay xabad, war qalin baa shaqaynaya. Waxaan idin leeyahay Abiy Axmed waxaan ugu baaqaya, Abiy Axmed waxaan ugu baaqaya, war anigu burburka Etoobiya ma rabo, anigu burburka Etoobiya ma rabo. War labadan reer nabadoodii soo celi, labadan reer nabadoodii soo celi. War labadan reer waa inay sida isku ahaayeen boqolaal kun oo sanno aad ka dhigtaa. War labadan reer waa inaanad dhul u kala calaamadin.
War labadan reer kililka afraad iyo kililka shanaad ka baabii, dhammaantood isku kilil ka dhig, dhammaantood isku kilil ka dhig. Waa ta ugu wanaagsan maanta, waa ta ugu wanaagsan. Waanay ahayn xuduud yeelan maayaan labadan reer. Runtaanaa kuu sheegay, Oromana xuduud yeelan mayso, Soomaalina xuduud yeelan mayso. Soomaad garani? Intaasaan kaga gudbaya. Ummadda reer Somaliland baan usoo noqonaya. Ummadda reer Somalilanay, waxaan halkan idinku hayaa gruub la magac baxay gruubka Habar Yoonis iyo Arab. Waxaan idiin soo bandhigayaa telefoonada ayaan idiin soo bandhigayaa. Waxaan idiin soo bandhigayaa lacagta qaadhaanka ah ee jabhadda Caare loogu deeqay. Waxaan idiin soo bandhigayaa guddida ilaa iminkaan meeshii la doonayay taabanayay ee barnaamijka shaargareeya. Intaa waxaan ku dhaafay Etoobiyaan ku dhaafaya, waxaan gelayaa Somaliland baan gelaya. Dowladda Somaliland halkan waxaan uga soo bandhigayaa ilaa akoon saada lacagta lagu shubo ninka la idhaha Caare, akoonka Somaliland ka furan ee Caare lacagta lagu shubo, qofka sameeyey iyo magaciisa iyo telefon lambarkiisa babligaasaan soo dhigaya. Salaadiyiinta gruubka ku jirta ee ururka ka midka ah babligaan soo dhigaya. Waxaanu ku bilaabaynaa, aniga Injineer Amiir baa la yidhahdaa, waxba ma qariyo. Somalilandna waxaan u sheegayaa inaad ogaataan saddexda guri: Ceerigaabo guriga ka furan, guriga Hargeysa ka furan, guriga Burco ee Burco ka furan. Saddexda gurina adareyskooda waxaan u gudbinayaa taliyaha ciidanka ee guud. Waxaan ummaddana la wadaagayaa arrinta fashilka ah ayaan la wadaagayaa dhammaantiinba. Inoo sheerigareeya. Liiska ugu horreeyaan ka soo bilaabaya. Dee waxaan ka sheekaynayaa waxaad bannaanka idin soo dhigay baan ka sheekaynaya. Aniga Injineer Amiir baa la yidhaahdaa. Ma Somaliland ma wax kulli diyaad moodaysaan inay idiin qarsoomayaan? Ya wax idiin qarsoomayaa ma jira intaan noolahay, inta aan noolahay. Oo kuwa lacagahoodu ma u jeedaan, magacyadooda iyo lacagahoodaba iminkaan kashifaya. Aniga Kashif baa la yidhahdaa, Injineer Amiir Kashif baa la yidhahdaa, Kashif. Ilaa iyo habeenkii ninkii uu goostay Caare lagu bedelay, waa kaa suldaankii soo qoray, janankii goostay waa kaa. Telefon lambarkiisana banaankan soo dhigayaa. Hadhowta ha qaylinin oo ha odhanina maxaa loo xidhay iyo ma dembiiluu ahaa iyo maxaa lagu haystaa, hadhow ha odhanina. Waa xildhibaan Cabdikariin Axmed weeyaan. Telefonkiisu waa 25263 3443. Hadday dhegaysta, waa ninka kacdoonka ka wada magaa Burco iyo Hargeysa. Lambarkiisu waxa weeyaan 34443333 43 iyo 34 weeyaan. Waa xildhibaan Cabdikariin Axmed weeyi. Hadda soomaydaan garanin. Ii kaadiya, ii kaadiya, anaa idinka shifaya. Ilaahay ha idinka shifo, Ilaahay ha idinka shifo. Maandeeq cid wax yeelaysaa ma jirto. Liiska qaadhaanka la bixinayana waa kan. Haddaad moodaysaan inay wax idiin qarsoon yihiin, waa kaa liiska qaadhaanku. Qof walooba dhegaysa magaciisa, sida lacagta loo kala bixiyey. Naasir Cabdi $50 buu bixiyey. Maxamuud Jabiso $50 buu bixiyey. Saynab Qurjuf $20 bay bixisay. Xuseen Aadan Cadde $20 buu bixiyey. Nagiib Dheereeye $20 buu bixiyey. Mubaarik Kenedi $20 buu bixiyey. Maryan Maxamed Cali $20 bay bixisay. Aniise Maxamed Ismaaciil $20 bay bixisay. Siciid Maxamed Xandulle $50 buu bixiyey.
Hane Tima Dheere $20 bay bixisay. Caasho Xaaxi $50 bay bixisay. Axmed Xuseen Rooble $20 buu bixiyey. Cabdi Jaamac $20 buu bixiyey. Baashe Maxamed Cabdi $50 buu bixiyey. Hoodo Cali Xuseen, Cali Xuseen Gadhle, waa Hoodo Cali Xuseen Gadhle, $20 bay bixisay. Liibaan Samatalis $240 buu bixiyey. Aamine Xirsi $20 bay bixisay. Khadra Xasan Xuseen $20 bay bixisay. Fayse Xasan $20 bay bixisay. Siciid Barre Olol $20 buu bixiyey. Aadan Maxamed Aadan Siikaawi $20 buu bixiyey. Cali Maahir Jaamac $20 buu bixiyey. Samater Maxamed $20 buu bixiyey. Waan wadayaa nuqullada meesha ku cad. Liiska qaadhaanka bilaha ah ee qurbajoogta mataanaha ee ku kala sugan daafaha dunida. Qaadhaankan waa qaadhaanka ama kirada guriga, kiradayaha guryaha. Markaa waa Burco iyo Hargeysa. Waa kaa eeg, anugu waxba ma qariyo, waan soo wada dhigayaa. Injineer Amiir baa la yidhahdaa, Injineer Amiir baa la yidhaahdaa. Telefoonadii baa hadhay, telefoonadii baa hadhay, akoonnada inantii samaysay baan hayaa. Caawa waxaas oo dhan waan soo bandhigayaa. Anigu Injineer Amiir baa la yidhahdaa. Ilaahay baan ku dhaartay oo Rabbi baan ku dhaartay inaanan midh idiin qarinaynin. Haddii aan wax idiin qariyana, Ilaahay Somaliland xagga kale ha ka rogo. Guriga Naasir Cabdi ninka la yidhahdaa $50 buu bixiyaa kirada guriga. Maxamuud Jabiso isaguna $50 buu bixiyaa, waa guriga kiradiisa. Saynab Qunjuruf $20 bay bixisaa. Xuseen Aadan Cadde $20 buu bixiyaa. Nagiib Dheerayana $20 buu bixiyaa. Saddexda guri kiradoodu waa $160. Waa ta halkaa ku taalla. War ma aragtaan dadweynow? Soo ma aragtaan? Ilaahay ifka ha idinku fashiliyo. Waxaan idiin samaynayaa guddiga ayaan idiin magacaabaya. Guddiga guddoomiyaha ururka waxaa la yidhahdaa Najiib Dheereeye. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa la yidhahdaa Mustafe Foodyare. Waa Najiib Dheereeye, soomaad garanin. Waa guddoomiyaha ururka weeyaan mataanaha la yidhaahdo ee beesha Arab, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, iyo beesha Garxajis ee dulmanayaasha ah ee heeryada iska tuuraya waaye. Guddoomiye ku-xigeenku waxa weeye waa Muuse Foodyare. Xoghayntu waxa weeye Saynab Qunjuruf. Maalhayuhu waa Ayaan Yuusuf. Guddida dhaqaalaha waa Mubaarak Keenadiid, Hane Muuse Foodyare, Cabdixakiin Gaaxnuug. Ina Gaaxnuuggaasi sooma ahayn kii jeelka ku xidhnaa miyaanu hayn? Yaa waa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqantoosinta, guddida dhaqantoosinta waa Doctor Ayaan Ismaaciil, Maryan Axmed, Cabdisamed Naasir, Xasan Finiin ama Xuseen Finiinba siday u soo gaabiyeen. Waa yahay ninkan waxa uu mas-uul ka yahay, waxaa magaciisa loo soo gaabiyey Cabdi Garaad Cabdilaahi miya, waa CGC Dulmidiid baa magaciisa loo soo gaabiyey. Wuxuu yidhi wixii Hargeysa ka tegaya ee Caare jabhaddiisa ku biiraya, telefon lambarkaygu waa kan, ama Burco ka tegaya ama Ceerigaabo, aniga ayaa ku sallimaya Caare iyo ciidanka uu ka mid noqonayo. Ninkan telefonkiisu waxa weeye waa 252634428689.
Waa ninka dhallinyarada ama ummadda reer Somaliland ee dagaalkaale dee dagaal baanu ka qayb gelaynaa, waa ninka kaxaynaya. Waa 4428689. Isku xidhka waxaa ka mid ah lambarka Maraykanka ee 16416 8249310. Lambar kale oo isna Canada ah waxa weeye waa 1 waa 01571 435 1786. Xuseen Abiyan waxa uu joogaa waddanka London, waxa uu ka mid yahay abaabulayaasha lacagta qaadhaanka ah. Lambarkiisu waa 447568545 686. Waa Xuseen Abyan ninka la yidhaahdo. Waxaa jira nin kale oo jooga isaguna Imaaraadka. Telefon lambarkiisaan idiin soo gudbinayaa, waa 974 5526 8903. Ma dhadhowa. Ma dhadhowa ikadiya. Waxa weeye inanta akoonka furtay lambarkeeda ayaan halkan, taasaa muhiima. Akoonku Somaliland weeye, akoon nambarka waa kan, magaceeduna waa kan. Lambarka saadka lacagta lagu diro, lambarka saadka lacagta lagu diro waxa weeyaan waa 0025222526340. Waa lambarka saadda. Dhegaysta ya hallow, Ilaahay ha idin fashiliye. Lambarka saadda lacagta lagu diro burcadda, dhegaysta, annagaa kutus in wax lagaa qaado. Dhammaantiinna xabsi baad habeenka caawa a wadatiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan free hebel ku wada waalanin, heedhade, haddaydan free hebel ku waalanin, Injineer Amiir layma yidhaahdo. Soomaad garan? Somalilandna cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, idinkunbaa baabi'i. Soomaydaan garan? Ciyaalka yarara qurba joogga ahow, kaalaya Somaliland. Futadooda wallaahi ka tidhaahdeen iyo bilaahi iyo tallaahi, futada ayaad ka tidhaahdeen. Garxaajisna, Garxaajisna waa yaqaanaa Somaliland. Soomaydaan garanin? Garxaajisna Somaliland uga biqi mayno, Arabna Somaliland uga biqi mayno, ee waxaa idinku filan nacnac. Laakiin ciyaalka qurba joogga ahow, fashiluu, fashiluu baan idinku idhi adeer, fashiluu. Dhagay lambarka saada ciyaalka qurba joogga ah ee haddaanu dulman nahay, haddaanu sidaan nahay, yaa adeer, waad fashilantihiin. Soomaydaan garanin? Garxajisna Somaliland adeer cidna kama leh, kumana dulmana, waa dhulkiisii. Isagaa cid walba adeer uga dhaqaalo badan, isagaa cid walba uga lexa jeclo badan. Ciyaalka yaryara qurbaha joogow, yaa haddaad hooyadaa qax la doonayso, yaa aday kuu taal, laakiin cid lala dagaalamayaan jirin dee. Habar Yoonis Habar Awal la dagaalami mayso, Arab la dagaalami mayso, Ciidagale la dagaalami mayso, Habar Jeclo la dagaalami mayso, dowladdana ee Samaroon iyo Dhulbahantena la dagaalami mayso. Soomaydaan garanin? Wallaahi idinkunbaa dhaqaalo urursanaya mooyaane, xabsina wada gelaya. Somalilandna wax aad ka qaadi kartaan ma jirto. Lambarka saada iyo gabadha leh, lambarka saada si wanaagsan u qora hoy, waxa weeye 4044116, 4044116. Gabadha samaysay waxaa la yidhaahdaa Ayaan Yuusuf Khaliif Cumar, Ayaan Yuusuf Khaliif Cumar ayaa la yidhahdaa gabadha akoonkaa samaysay. Somaliland bay joogtaa. Dowladda Somaliland waxaan u gudbin doonaa dhammaan lambarada. Waxaan u gudbin doonaa dad 1200 oo qof ah ayaan u gudbin doonaa oo jooga Somaliland. Soomaydaan garanin. Aniga Somaliland waxa weeye cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Lambarka Jarmalka, lambarada Jarmalka ayaan idiin soo qorayaa iyagana iyo lambarada ka mida lambarada kale. Cabdixakiin Dulmidiid lambarkiisa waan idiin yeedhiyey. Jarmalka waa 4917924. Na soo garaacin, na soo garaacin, na soo garaacin, aan waxaan fashiline fashiluladii. Gabadha la yidhahdo Maryam Maxamed Cali waxay joogtaa dalka Jarmalka. Lambarkeeda ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa gabadha u qaabilsan dalka Jarmalka ee lacagta ururisa, ee tollaa ayayda gurta, ee habeen iyo maalinba muusanowda. Waa gabadha dhibaatada ugu badan samaysa. Waxaa kale oo jira Naasir oo Jarmalka isna London jooga, iyo qofka sita lambarka isaguna wuxuu ka mid yahay. Lambaro kalena waan idiin soo gudbinayaa. Ninkan ama gabadhani waxay joogtaa Hargeysa. Lambarkeedu waxa weeyaan 2474827. Wuxuu ka mid yahay qofkaasi, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado, wuxuu ka mid yahay dadka dhallinyarada uruuriya ee Somaliland, dhallinyarada gudaheeda ka uruuriya ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed ninka la yidhaahdo oo lambarkiisu yahay 24 4246017. Waa Cabdiraxmaan Maxamed, waa 4246017. Dhammaantood waxaa laga tix raaci karaa dhulka ay joogaan ama ma garanaysaa dee saadadooda iyo magacyadooda. Ninka la yidhahdo Maxamuud Jabiso wuxuu joogaa waddanka London. Maxamuud Jabiso lambarkiisu waa 24745276397. Waa Maxamuud Jabiso, waa xubin firfircoon oo ka mid ah dadka dhaqaalaha ku bixiya burburinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama dhibaataynta ummadda reer Somaliland. Waxa weeye waxaan waa waxa dhow la iskula xisaabtamayo wixii uu geysto Caare. Waxa weeye dhammaan dadka loo raacaya waa dadkan. Cabdixakiin Dulmidiid lambarkiisa waan idiin sheegay. Gabadha Maryan la yidhaahdo ee Jarmalka joogta, Maryan Axmed Cali, lambarkeedu waa 491762372059. Soo maydaan garanin. Waxaa kale oo jira laba qof oo kale iyaguna oo Jarmalka lacagta ka ururiya. Waa 491792462 206. Lambarka kale waa 4915210274324. Waxaan haddaba idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya ummadda reer Somaliland aan la hadlaya habeenkan caawa. Waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhan liiska iyo weliba dee intani waa hordhacii. Waxaan wada hayaa dhammaan wax allaale iyo waxa ku salaysan foolxumada iyo fawaaxishka. Qof walaba fikraddaada ka dhiibo, qof walaba fikraddaada ka dhiibo. Warde aniga Injineer Amiir baa la yidhahdaa. Maxaa idinka qaldan?
Anugu Somaliland inta aan noolahay cadow kasto ay leedahay ninka fashilinaya inaan ahay ogaada. Haddaad 7000 oo website samaysataan, ninka jebinaya ee wax allaaliya waxaad haysaan ka soo saaraya inaan ahay ogaada. Haddaad 7000 oo private ah aad samaysataan, ninka jebinaya ee waxa ku jiraba ka soo saaraya inaan ahay ogaada. Adeer, ballan baan taa idinku qaadaya inaanan Somaliland. Waar waxaan idinku idhi shirkadda Hormuud la yidhaahdo ninka jabiye ee macluumaadkeeda la baxay baan ahay anugu. Adeer, ninka jabiyey ee maanta haya ayaan ahay. Soomaad garanin, nin aan naxariis u hayaa ma jiro. Qof Somaliland dhibaatadeeda ka talinayana halka dollar meeshaad ku dirtaan ninka soo saarayaana, $1 meeshaad ku dirtaan ballan baan idinku qaaday inaan soo saara. Ballan baan taa idinku qaada. Qof walaba fikrad. Anigu dee aniga qarankayga uma soo gelin meeshan ciyaar. Alo, salaamu calaykum.
War wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War maxaa tiri? Hadal baa idhaafee, maxaa tiri? Maxaa jebisay baa tiri?
Maxaad ahayd adigu? Ma kii Oromaad ahayd?
War afkaaga adoo yaal marka hore.
Horta
War waxaan kuri maxaa jebisay baa tiri Somaliland he?
Maxaa horta Somaliland shaqadeeda adiga laguma gelinaya? Ma ninkii Oromaad tahay mise ninkii Charles?
War niyahow eeg, waxa weeyaan ummadda xaqiiqda in la isu sheegaa wanaagsan, soo maaha?
Hay, horta eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Horta ma Oromaad tahay mise Charles?
Adigu maxaad Oroma iyo Jaarso ugu mashquulaysaa, walaal?
Horta iska daayo.
Xaqiiqada jirto.
Isug.
War xaqiiqada jirta inaad ka hadasho, xaqiiqada jirta iyo waxa maanta yaalay inaad ka hadashaa ku wanaagsan.
War waanigii ka hadlay hadduu ku dhaafay caawana waanigii ka hadlayey e.
Kaaga faa'iidaan. Maxaad Oromo iyo Soomaali iyo Jaarse iyo Oromoon ugu mashquulaysaa 24 hours? Xaqiiqada jirta iyo waxa waddanka ka dhacaya inaad ummadda kale faa'iidaysano, dadkana u faa'iidaysan, dadkana ay kaa faa'iidaysaan. Maad niihow sidaa samaysid?
War anigu iminka ilaa adigu qori igumaad haynin e.
Mayna saa qurux badnayn adeero?
Haddaad Oromo tihiin, barnaamijkaygu wuu ku dhaafay.
Baleega.
Horta adiga ma Oromaan kuula hadla mise Soomaali baan kuula hadla?
Haye.
Bal labada ay kala sheeg.
War aniga sidii nin raga ila hadalo caadi ah.
Dee sida ilaa haddaa maxaan ku war waxaan muxuu ahaa niyow?
Iska daa waxan qalbiga waxan kaaga jira qabiilkan eeg inaad arkay qabiilkan qalbiga kaaga jiro.
Yaa tahay aan kula hadla ee yaa tahay? Who are you?
War soo war nin Jibriil Xasan Cumar nin la yidhaahdaa kula hadlaya niyo.
Jibriil Xasan Cumarkaaga ma aqaane, qolomaa tahay?
Intaa wax dhaafsiisan kuuma haya, laakiin waxaan kuu sheegay.
Dee xaggaan kuu raacaa? Anigu Somaliland baan ka hadlayna, Somaliland baad ka hadli. Marka adigu xaggaad ka hadli? Bal ii sheeg, xaggaan kuu raacaa? Ma Oromaan kuu raacaa? Ma Etoobiyaanimaan kuu raacaa? Ma Soomaali baan? Bal wax sheego.
Waxaad ii raacaysaa dhibaatada dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta iyo cidda geysanaysa iyo halkay boogta ka jirta inaad aan ka wada hadlo.
Boogta Boogta.
Halkaasaa isugu soo biyo baraynaa.
Haa, waxaynu isugu nimaadnaa dhibaatada ka taagan mandaqada Etoobiya oo dhan, Soomaali iskabadaa kalka Soomaalida.
Waa Etoobiya oo dhan dee balaaya ma qabtee. Waa dowlad deegaanka.
Maya, Etoobiya o dhan balaayo balaayo Oromo iyo Soomaali baa qabta oo balaayada Etoobiya oo dhan bay wada gaadhay. Taasaynu ka hadalnaa, soo maa?
Yaa yidhi Oromo iyo Soomaali baa is haysata? Yaa waxa kugu soo sheekeeyey?
War annaga kule e annaga kule Oromo iyo Soomaali. Etoobiya maanta dhibaatada ka taagan waa Oromo iyo Soomaali, soomaad garan?
Haye.
Maanta Etoobiya dhibaatadeedu mid la eegan karayo ma aha.
Go.
Kow, marka koowaad, Etoobiya waxaa ka jiray boqolaal kun oo sannadood wada noolaanshiyo iyo walaalnimo iyo wada dhalashaa ka jirtay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa ka jiray qof waliba sida uu doonayo inuu u tallaabsado oo nabad ugu noolaado.
Haye.
Etoobiya waxaan dhex maray ama dhibaatada Etoobiya ka dhex taagan waa dhibaato la abuuray.
Yaa abuuray?
Tigrey baa abuuray. Anigu
Haye, oo yuu abuuray?
Wuxuu u abuuray Oromo iyo Soomaali. Soomaad garanin? Oromo iyo Soomaali dhibaatada dhex taalla dhul maaha, dadna maaha. Oromo iyo Soomaali waa dad yacni wada nool boqolaal kun oo sanado.
Haye, war caawa War caawa waabad fiican tahay, weligaaba caawaad fiican tahay oo leedahay waa dad wada nool.
War horta na dhegaystaha na horboodine, maxaa kaa qaldan?
Haye. Haye. Haye haye haye.
Magacayga waxaa la yidhaha aniga Runsheeg baa la yidhaha, cidna uma naxariisto.
Wuxuu roon yahay caawa. Haye, war caawa wuu roon yahay.
Waxa weeye qofka qofka qaldanna anigu dhangad baan ku dhuftaa.
Haye.
Xaaladdu markay cakiran tahayna dadka noloshoodan ka hadlaa.
Waxna waa joog, waxna waa serious.
Sax.
Waxa weeye wixii seriously waa in sideeda loo wajaho oo meesha ay tahay lagu tago oo dhangad lagu dhufto oo la banaanka la dhigo. Marka dee waxa weeye wuxuu nabad yihiinna, dee wixii sidii loo wada hadlaaba waa si iska duwan sidii hore.
Waa rune, waxaad igu soo celisaa sheekadii waa kala goysay Tigreega uu waday baa tiri oo Oromiya Soomaaliya uu isku diraya.
Adduunkan waxaa ka jiray ilaa iyo Abasiiliya ilaa iyo Abraha ninkii la odhan jiray ee Kabcada nebiga ku dumiyey. Qoomiyadaha Soomaali iyo Oromo waxay ahaayeen walaalo. Waxay ahaayeen dad aan Warna warna dhegaysan, warna mana dhegaysanaysaa?
Intaa maxaa markii hore kuu diiday inay walaala ahaayeen? Maxaa beri hore kuu diiday? War haye, war caawa wuu waroon yahayba. Haye.
Mana dhegaysanaysaa?
Haye.
Adeer.
Haye.
Qoomiyadahaasi may kala lahayn xuduudo, may kala lahayn xaafad iyo guri iyo xaafad may kala lahayn. Dad walaala ah, wada degan, isu danqada, dhibaatada wada qaybsada, geeridu wada damaqdo, dhibaatadu wada danaqdo ayay ahaayeen. Dadkan wada dhalashadoodii iyo noloshoodii markii laga yaabay, anigu waxaan soo taagnaa magaalada Addis Ababa oo ninka Soomaaliga ah markay Amxaaradu soo weerarto Oromadu u hiiliso. Amxaaradu dhaqan bay leedahay ah inay 30 qof ay dhagax ku dilaan qofka iyagoo wada socda. Ninka Soomaaliga ah wuxuu degi jiray xaafad ay Oromo degan tahay ama dhulka Oromo degan tahay ayaa haddii business ay furanayaan iyo hadday wax kasta furanayaan dhulka Oromada ayay degi jireen.
Waa run, way wada cuni jireenay, isguursan jireenay, waliba awlaad wada haysaan.
Oromo Addis Ababa waa magaalo Oromo, runtaan kuu sheegay, ummadda kale waa dulsaar, laakiin waxaa la yidhi waa caasimadii oo aamusa baa la yidhi, waddaa laga mariyey, laakiin waa dhul Oromo leeyihi.
Haye.
Runta markaan ka wada hadalno, waxa weeye markii dadkan la ogaaday, ninkii meeshan ka dhimanayey markuu xanuunka kansarka isku ogaaday, waxa uu sameeyey cadaawad adag oo reerkiisu uu gaar ugu go'o sidii uu abuuri lahaa.
Haye, cid walbaa ku noqotay. Haye.
Ninkii Migista la odhan jiray. Ninkii wuxuu eegay Gambeelle, Amxaaro, de qoomiyadihii kaluu eegay. Wuxuu arkay qoomiyadaha kale qoomiyado haddii dab u dhex dhigo inaanay ahayn qoomiyada dagaalkoodu sii waarayo. Tareenka Maqalla ka soo baxaa sidaasuu u baxaayo, dhul Oromo ma maro. Canfar buu sidaa u dhex maraa. Siduu sidaa ugu socduu Soomaali u galaa oo uu ka gelayaa halkaa meesha lagu idhaahdo Jabuuti. Yacni wuxuu ka fekeray Maqalla maanta waad u jeedaayo Addis Ababa dee laba jeer bay dhaaftay, waxaana waxa dhaafiyey sabab uu isagu lahaa oo ahayd inuu marka uu colaad abuuro ay meeshaasi qiiqdo, inuu sida Eritrea reerkiisu goosto. Marnaba reerkiisu ma rabo, marnaba reerkiisa in Oromo xukunto ma rabo ninkani.
Waaya, maxaa koos gareeyey? Maxaa koos gareeyey? Adiga hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. In badan baad waxay weydiisay su'aalo badan wallahi.
Yaras aan ku dhameeyo hadalka. Caanaha la wadaagaa ee hadalka lama wadaago.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal iga jawaab oo keliya.
Horta hadalka aan ku wado.
War maxaa koos gareeyey labadan qabiil oo is haysta oo isdiriraya wejiga labaad oo u dambeeya?
Dee waa kuu soo socdaa, ha iga hordegin, ha iga hordegin.
Hay. Hay.
Waxa weeye waxa weeye haddaanad boogtu halka ka soo baxday aanad tegin oo nabarka gunta aanad dee qurinkii ka soo gurin oo soo nadiifinin oo dabeetana aanad dhayin, meeshu bugsan mayso.
Hay.
Dushii markaad ka dhidid hoosta dirxibaa gelaya. Markaa horta arrinta meesha ka timi aynu ogaano. Ninkii uu fakarayo wuxuu yidhi waxaad samaysaa Oromo iyo Soomaali isku dir. Cabdi Iley ayuu ninku helay.
Hay. Hay.
Cabdi Iley
Qoraalka baa ku yar raallow. Hay.
wuxuu u diray siduu maalin walba ciidamo inuu samaysto. Cabdi Iley maalin walba Oromo iyo reera uu galo, guryahooda gubo, dhulka ka qaado, cadaawadu kala abuuro, meydkooda wado.
Hay.
Cabdi Iley wuxuu ahaa nin fulinaya awaamiir buu ahaa.
Hay.
Waxa maanta Oromo iyo ka dhex taagan Soomaali waxa sababay Cabdi Iley iyo dictatorkii isaga ka horreeyey, because wuxuu ogaaday labadaa reer marka ay xabadda isku dhuftaan weligood inaanay hagaagaynin.
Hay.
Reerkana ay odhanayaan waanu goosanaynaa kililkayaga. Dabeetana markay kuwan yidhahaan siduu Cabdi Ileyba sameeyey ee ila subaxdii la qabtay wuu ku dhawaaqayey, Inuu gooyo ayuu ku dhawaaqay, baarlamaankiisu isugu yeedhay inuu yidhahdo Etoobiyanu ka go'nay, ay Eritreyana oo meesha lagaa Tigrayana ay goostaan iyaguna.
Hay.
Soomaad garanin? Fashil baa halkaa ka dhacay.
Hay.
Because isagu wuxuu khalkhal geliyey mandaqada Etoobiya oo dhan buu khalkhal geliyey ninka la yidhaha Cabdi Ili. Waa markaynu xaqiiqada halkeeda aynu ku waaqacayno waaqiciga dhabta ah.
Waar. Haahe.
Soomaad garanin? Maanta haddaba Cabdi Ili xabsi buu ku jiraa. Hadda eeg, nin la yidhaha Abiy Axmed baa maanta kursiga yimi. Ninkii Abiy Axmed uu kursiga ka qabsaday wuxuu fulinayay awaamiirtii Tigreyga ayuu fulinayay. Markuu sii socon waayana waa kiis casilay ee uu yaabay. Soomaad garanin? Maanta haddaba waxa weeye cid kale Etoobiya isma haysato, nabad la'aan kalena Etoobiya kama jirto.
Kow.
Waa laba reer oo xumaha la dhex dhigay oo Oromo iyo Soomaali la yidhaahdo. Labada reerna waxaa u taliya ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Soomaad garanin? Abiy Axmed maanta waxaa xaq loogu leeyahay inuu labada reerba qabto oo dhangad la dhaco.
Hay.
Labada reerba waa labadiisii reer, waa labadiisii gacmood.
Hadalkaaga haddaba caawa si fiican baad niiho usoo dhaweysa. Aniga adiga meel inaan isugu soo biyo shubanaan laga yaabaa. Hadalkaaga in yar buu dhadhow yahay. Habeen dhaweed baa aniga adiga si xun isku haysana niiho, laakiin caawa waxaa moodaa inay caawa habeenkaasi ka duwan tahay.
Aan kuu dhammeeyo. Dhegeyso, anu dhiig ma daadiyo, anu dhiig ma daadiyo, gacan ku dhiiglana anigu ma taageero. Really baan kuu sheegay.
Allah Caza wajalla wuxuu yidhi dadka qofka basharka ah oo
Amaalkaysa inaad irsato.
Qalbigiiska xumaanta iyo usgaga iyo kala socsooca iyo qabiilka ku jira ummadayda kalama mid aha. Cimrigiisana wuu gaaban yahay, cimrigiisana waa intaas. Hadda dhegeyso hadalka aan dhamaysta dee, maanta dhan baan ku dhegeysanaye.
Hadal.
Xaaji dulqaad yeelade waa sidee?
Maya, siyaasad baadna gelisay, sanduuq baanu nahay annaga, miyaa nala furfura?
Kowdhe.
Siyaasadana laguma furfuro.
Kowdhe, maya, inaan ku shidaan rabaabe marka waxaan ku
Ma cadhoodo, weligay ma cadhoonayo.
Waxaan ku idhi waxa weeyaan cimrigiisa wuu gaaban yahay. Wallahi waa sida xaqiiqatan ah. Qofka xumida ku jirta oo qalbiga xun oo qabiil iyo balaayo ka dhex shaqaynayo caafimaadna ma helo, cudur degdega u yimaada, cimrigiisana wuu gaaban yahay, arsaaqaduna way ka tagtaa. Taasi waa qodob. Waana in yaroo iga yara dardaaran oo xaggaaga oo siyaasadani ay ku jirtaan kuu dhiibay, kolley waad fahmi doontaa. Kowdhe, ka soco walaalow. Horta waxa weeyaan labadan, horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo adduunyada qaaradaheeda ku kala nool oo social mediaha isticmaalo, erey qof yiri iyo qoraal lasoo qoray qofka inuu qaato uu isagana qof kaloo sii faafiyo xumaantaasi horta dembi bay u tahay. Allah caza wajalla maalinta aakhirana waa la weydiin, isagoo qofka waxba hubsanin hadduu sii faafiyo oo ummad kale uu sii galaafto. Social mediaha waa midda maanta ka jirta galaafashadaasi in la isgalaafto oo ruuxba ruuxa kale cudurka uu qaadsiiyo. Waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida dadka ummadaasi ku nool inay qabiil waa la wada ogyahay cidday yihiinna hortan iyaho waa la wada yaqaanaa. Oromo iyo Soomaali baa isdagaalaysa. Dad gaar ah oo mushaar qaata oo social mediaha lacag u qaata inay arrintaasi faafiyaan oo ummadda Soomaaliyeed Oromo iyo Soomaali iyo maxaan ku idhahdaye ummadda Soomaaliyeed Oromo iyo Soomaali ay xumaan kala dhex dhigaan ayay horta dad koobani oo lacag qaata ay ku socdaan. Waa inay ummadda Soomaaliyeed taasi fahmaan. Waa qodob. Qodobka labaad, war dadka ishaysta oo isdiriraya oo ishaysta oo maanta dhiigga daato, shalay 7 ninoo la dilay iyo afar qoladii kale laga dilay oo maxaan ku dhaha oo dhaawaca, war wa'aya dadkan ishaysta inay Soomaali Maxamed isweydiiyaan miyaynan ahayn? Way tahay ay ogaadaan. Waxa weeyaan cidda ishaysataaye waa qabiil Jaarse la yidhaahdo iyo qabiil la yidhaahdo Gari.
Haye.
War maxay isku haystaan oo ummaddan kala dhex galay? Waa inay ummadda Soomaaliyeed ogaato. Ma aha in ummadii laba qabiil intay isgalaan, labada qabiilba inta la daboolo la yidhaahdo Etoobiya Oromo iyo Soomaaliba is haysato isdilayo. Oromo iyo Soomaali Boosaaso iyo waxa lagu kala nool yahay iyo Muqdisho iyo carruure isu dhaleenoo waa la wada shaqeeya oo waxaan ku leeyahay waa la wada socdaa. Ummadaasi inay is eegaan ay xumaani ka wada dhexayso la isgoogooyo, dad islaam ah oo sunni ah, Allah caza wajalla wuu arkayaa dadka ka shaqaynaya arrintaas inay dadkaasi ka foojignoodaan waxa noocaas ah. Walaalow, waxa is haystaaye waxa weeyaan waa qabiil Jaarse la yidhaahda iyo Geri. Walaalaha Geri dhowr jeerna waan ku soo celceliya. Waxa weeyaan harharaagii Cabdi Iley iyo xumaantii uu ku reebay uu informationkani u soo dejiyey ayay weli haystaan oo ku taagan yihiin.
Sababta ay u soo dagaalamayaan waxa weeyaan ninkaas xabsiga maanta ku jira oo ummadda laayay, nin Cabdi Iley ah oo Ogaadeen laayay, oo cid walba laayay, oo Jaarsar laayay, oo Geri laayay, oo cid walba laayay.
Oo Baabule oo Baabule magari baa dega markaa. May eeg, bal inaad beenta aad sheegaysa eeg, anugu beenta waxaan necbay, kadaabnimada aad baan u necbay.
Kowdhe ay
Xaqsoor noqo, cadaaladda ka hadal. Baabule ma waxa dega geri baa dega Baabule? Ilaa toddobaa lagu dilay maanta Baabule. Maanta Tulli Guuleedda dhegeyso, Tulli Guuleedna 7 nin baa lagu dilay, 14 nin baa shalaya maanta la kala dilay.
War Allah, war anigu
Soo ma garan? Hadday kuwana toddobadan waaba Jaarso, toddobadan soko waa Jaarso iyo geri, toddobadan ninba waa geri, cidda dishana waa Jaarso.
aniga
Jaarso wax ka dhimatana Allahu aclam, cidi ma oga. Kuwa Baabule lagu dilay ee toddobada ah yaa dilay? Markaad leedahay Jaarso iyabaa saysta Soomaaliya, war ummadda beenta inta laga daayo anaa kuu sheegaye, walaalaynu ismaqalo.
Hadalkan kuu soo wadaan waad iga dhex gashay hadalka aan dhamaysta dee.
Maya Jibriil oo hadalkaaga xaqiiqadiisa abbaar eeg, abbaar eeg, gegaha ka dhigin Jaarso.
Hadalka markaan dhamaysto, hadalka markaan dhamaysto wixii nuxura kala bax.
Maya, Jaarsaha ka dhigin, rag keligood wax dilaha ka dhigin, Jaarso dhinaca u saarin. Ma ogoli Jaarso dhiig aanay lahayn inaad dhakada ka saarto, because ma ma waxa weeye qofka bini aadanka Ilaahay abuuray lama ribeeyo. Eeg, ha odhanin Jaarso ayaa ku dishay Baabula dusheeda dad, kumay dilin ee cidda dishay waa Oromo.
Aniga kuma dhihin, war aniga kuma dhihin ee ummadda Soomaaliyeed inay ogaato weeyaan waxa dagaalka koosgareeyay waa xuquuqdeeda aan ku jiraa.
War ummadda Soomaaliyeed waxay ogaanaysaa, annagaa kuu sheegayna niyow, waxaa la ogaanayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan
Waar Oromo iyo Soomaali yaa u taliya horta?
wax waxa weeyaan dhegeysa dee, dhegeysa aniga dee dhegeysa aniga dee dhegeysa walaal, dee inaan adna boodo aad hadasho anna aan hadlo, hadalkii ummaddii waxna ay u qaad la fahmi waayo ma fiicna.
War yaa u taliya? Ma u taliya Abiy Axmed? Ma u taliya? Ha oo maya?
Waan ku dhegaystay, waan ku dhegaystay, waxaad sheegtay run iyo beenba Allahu aclam, ummaddaasi iyadaa taasi ka sheekaysanaysa.
Dee haya, xaqiiqada abaar gida. War annagu rusheeg baanu nahay, rusheeg baanu nahay ee jooji beenta.
Ka soco.
Ee Jaarsana ha ka dhigin dad dhiiglo iyagu keligood wax laayay. Jaarso annaga xabad la dhacayno Isaaqa haddii ay edadarrada joojin waayaan ee waxaan ka badan Jaarso kana weyn Jaarso.
Taasi ka soco.
Jaarsa anaa ila dhalato, anaa ilmaadarrida yihiin, anaa karbaashaya markaan ku kaco, ma fahantay?
Libaax.
Ee aan qalad ku arko, soo maad fahmin? Laakiin ma ogoli in la dulmo, ma ogoli.
Haddaba si fiican baad u hadashee, Jaarse in la dulma haddaanad rabin waxaa kugu waajib ah in dhibaatada ay walaalaha gari wadaan oo la soo qaldo, Cabdi Iley soo qalda, in maxay ahayd aad ka waaniso. Taasi waa qodob, waa dad wanaag wado weeyaan. Oo la kala dhex galo, waa laba qabiilaad oo is haysta, bal dhegayso, oo isdiriraysa, oo maxaan ku leeyahay Jinaacsane iyo Tulli Guuleed ay Jaarse degantoo loogu yimaado lala diriro, oo maanta maxaan ku leeyahay 7 nin oo gariya dhimatay shalay, afar Jaarse a dhaawacantay.
Nageylena ka war, nageylena ka war.
Waxa weeyaan dadkaasi, war ummadaasi isdiriraysa waa laba qabiilood oo Sunni ah oo Islaam ah oo wada dego oo wada cuno oo isguursado soo wada jeede. War ummadaasi ma dad dhex galoo xaqiiqata ay Soomaali Maxamed intay dhex gasha ay kala dhexdhexaadiso miyaa la la'yahay markii labada qabiil inta laga aamuso la yidhaahdo Orome iyo Soomaali baa is haysato? War istaxiyan, waa ceeb waxaas.
Wareedhe, wareedhe walaal, kelmad eeg, Jibriil, Jibriil, Jibriilow, aan kaa yara dhex galo.
Kowdhe, taasi waa ceeb. Aan ku dhegaysanaya. Haye,
Oromo iyo Soomaali dhaqankoodu aad buu isugu dhow yahay marka ay noqoto khilaafaadka la xalliyo.
haye. Isugu dhow yihiin waa maxay? Waaba waa waa isku dhiige.
Dhegeyso, Oromo waxay leedahay salaadiyiin bay leedahay, cuqaal bay leedahay.
Haye.
Soomaalina sidoo kale waa dad isku dhaqana markay noqoto xeer beegtinimo iyo dhaqan ahaan. Nagayle dadka lagu leynayo, ha odhanin Jaarse ayaa halkan wax ku disha. Jaarse waxaa lagu haystaa dhulkeedii, soomaad garan? Jaarse waxaa lagu leynaya waa dhulkeedii, waxaa lagula dagaalamaya waa dhulkeedii.
Naca
Jaarse waa la laayay.
waka
Aniga Jaarse waxaan ka codhaadaa markay igu idhahdaan Oromaanu nahay, taasaan diida, because Oromo waan garanayaa, Jaarsena waan garanaya. Do you understand? Ta aan anigu Jaarse ku dilaa ee aan ku eryadaa, war ha ay odhanine, waxaad igu tidhahdaa xuluufaanu nahay Oromo igu dheh.
Si fiican.
Taan Jaarse ku dilaa waa taa. Waa niman ila dhashay oo Cali Madaxweyne diro ilmaadeeradaya, walow rag badan oo Jaarse iska sheegtaa oo qabiilo kale ay jiraan si ay aniga iigu sii diraan Jaarso. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Jaarso 14 sannadood baa la xasuuqayay oo la leynayay oo la rogayay oo dhulkoodii laga qaaday oo deegaan laga qaaday oo dhul waxa weeye nin cunaa la qabtay baa hore Soomaalidu ugu mahmahday, ama xaar ama dhuus. Haddaba maanta waxa weeyaan arrinta meesha taalla waxa weeye Jaarse iyo geri ma aha. Jaarse iyo geri waa inan iyo abtigii, waxa weeye waa dad walaalo wada dhashay, waa inan iyo sodogii iyo seedigii. Waxa weeye dhiiggan qubanaya waa dhiiggii uu ka tegey rajiimkii Ina Ilay iyo rajiimkii ka horreeyey ee la odhan jiray ninkii la odhan jiray Milla Sanaawi.
Haddaba waxaa loo baahan yahay isug iyana sug.
Warkaasi waad run taasi Inuu ka cudurkii inuu Cabdi Ilay ka tegay.
Waxaa loo baahan yahay war anaa kuu sheegaya, yaynaan iswareerin, Jibriilow.
Cudurkan inuu Cabdi Iley ka tegay taasi cid isweydiinaysa ma jirtee. Dowlad deegaanka ummadda degan oo dhan baa wada og, gariga naftigiisaa og. Waxa weeyaan inuu gari dib isugu noqdo uu dad uu dadka ay leeyihiin iyo deegaanada degan yihiin Ay ammaan siiyaan, ay nabad iyo barwaaqo ay ku wada noolaan baa horta gari ku waajib.
Anaa haddaba xaqiiqada ku taabanaya e nabad ma la doonaya? Soo lama rabo nabad? Soo nabad lama rabo?
Kowdhe.
Ma nabad soo lama rabo? Caawa amar ha bixiyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ha yidhaahdo labada reerba waa dadkaygii, labadaba meesha aad qori ku aragtaan madaxa ka toogta, meesha aad ku aragtaan nin direys xidhan oo qori ku ridaya qof kale ama ku riday xabsi ha la soo dhigo, ninka shicibka ee qoriga sita ha la soo qabto. Habeenka caawa Abiy Axmed ha adeegsado awooddiisa ra'iisul wasaare. Labada reerba waa dadkiisii, labadaba caawa.
War Abiy War Abiy Axmed waaba sababta uu u ridayba Cabdi Iley, sababta uu u riday ka mid ahayd dowlad deegaanka inay xasilooni inay xasilooni iman weyso.
Soo kan dhiiggu socda. Dee iman weyday, waa ka sii dartay.
Sababta loo riday ahayd Cabdi Iley iyo xasuuqii oo hore u geystay. Taariikhdiisa waa la qorayay bil waliba iyo sanad walba wuxuu sameynayay ninkaasi. Kowdhe. Laakiin waxa weeyaan ummadda, maxaan ku leeyahay, direed iyo ummadaha kale oo dowlad deegaanka ku nool waxaa ku waajib ah inay arrinta soo farageliyaan, ay yidhaahdaan: war annaga deegaanka wada degan oo wada nool oo xasilooni iyo nabadba doonayno, maxaan ku dhahdaye, wada shaqaynay inaga dhexaysaa iyo mustaqbalka hore iyo mustaqbalka dhowe. Walaalayaalow, arrinta aan dhexgalno. War maxaad isku haysataan? Wargeliyo ummaddan jaarsa aad iska haysataan la dagaalamayso oo aad dhulkoodii aad weeraraysay, ummaddoodiina aad kusoo kala haysaad la dagaalamayso, ka joog. Wixii aad bililiqaysatay oo hanti aad ka qaadatay oo Jigjiga aad ka geysatayna waxa weeyaan xaalkeeda bixi, dhaqaalihii aad daldalatay iyo gawaaridii jaarsada lahaydna soo celi.
Hanugu dhawaaqo. Hanugu dhawaaqo.
Waa intaa uun.
Dhegayso.
Taasi shaqadaasi waxaa laga rabaa dadka caaqilada ah oo sharafta leh oo Ogaadeen iyo jooga dowlad deegaanka ku nool, dadka direed oo dowlad deegaanka ku nool, qabiil kasta oo dowlad deegaanka ku nool, inay arrintaasi odayaashii isku wada yimaadaan oo labadaa qabiil la wada fariisiyo.
Naadaro. Sug sug. Wareedhe.
Hadda dhegaysa, waa xaalka ta ugu dhaweeyaan. Maxaa ra'iisul wasaaraha Abi inta laga soo kiciya le laba qabiil baa is haysata? War aaway ummadii ku dhex noole? Dowlad deegaanka waa la wada leeyahay.
Dhegayso.
Dowlad deegaanka waa la wada leeyahay. Ummadda ha soo wada baxaan oo ha wada fadhiisato, ha wada yidhaahdo. Weligeed baa laba qabiil isdili jiray oo laba qof isdili jiray oo meel la kala qaadan jiray oo la xallin jiray. Dadku maxaa la isugu fiirsanayaa oo loo wada aamusan yahay oo caaqiladii Ogaadeen iyo caaqiladii direed iyo ummaddii dowlad deegaanka deganeyd oo dhan u wada aamusan yihiinoo oo ummaddii Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku wada noolaa madaxa laga geliyay Orome iyo Soomaali baa is haysata? War istaxiya, waxaasi oo kale waa yaqiiqsa weeyaan.
Jibriilow, Aaway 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 Dowladdii Etoobiya awoodda lahayd aaway?
Orome iyo Soomaali isma haysato walaal.
Waxa dadkan la xallin kara, sug, dadkan waxaa la xallin karayaa kow ilaa Diri Dhabe ilaa iyo Herar ilamaa iyo meesha lagu idhahdo maanta Tuli Guuleed iyo Jigjiga waxa ka socda. Abiy Axmed ha amro ciidan federaala oo meeshaa ka caajiya xabad. Marka taa la helo, dhegayso, Abiy Axmed ha ku dhawaaqo, ha ku dhawaaqo beesha Oromo iyo beesha Soomaaliyeed in odayaal dhaqamadkooda ha amro inay nabadda ka shaqeeyaan. Anigu waxaan ballan qaadaya, anigoo nin Isaaqa ah, isug, waxaan anigu ballan qaadaya, dhegayso inaad Waxaan ballan qaadaya anoo nin Isaaqa ah, dhammaan salaadiyiinta Dir leedahay meel kastoo ay kala joogaan, qabiil kasta oo Dir yahay, jaarso gar iyo gardarraba inaanu madaxaa bur kala dhacno oo aanu geedka fadhiisinno oo aanay jaarsa wax dilin oo aanay jaarsa xabad ridin ayaanu ballan qaadaynaaye.
Madaxweyne diro Oroma aha dafa hay.
Abiy Axmed ma ballan qaadayaa dadka shaarka dowladda xidhan ee dadka dilaya inuu joojiyo oo ummaddan walaalnimadooda soo celiyo? Ma la helayaa taa?
Etoobiya xasiloonidooda iyo deegaankeeda inay noolaato ayaa ku jirta in dowlad deegaanka Soomaalida ay ku nooshahay inay xasilooni iyo nabad ay ka jirto. Etoobiya waa midan weyn ugu jirto horta xaqiiqatan. Hadday dowlad deegaanka xaqiiqatan ay gubanaysa, ay balaayo ay ka socoto, Etoobiya oo dhanba wax weeyaan qalalaasaheeda, maxaan ku leeyahay, way fududahay inay iyaduna, maxaan ku leeyahay, dhinac ka gubato. Waxa weeyaan arrintan baan kuu sheegaya, hal arrin baan rabaa inaan kuu sheega, si fiicanna ii dhegeysa, ha iga dhex galin hadalka. War arrintan dagaalkan, maxaan ku leeyahay, labada qabiil Gari iyo Jaarsa ay isdiriraan goormay bilaabatay? Anigoo anaa Jigjiga joogay, Jigjiga waxaan joogay anigu sanadkii hore 2017-dii bishii Octoobar bay ahayd markay bilaabatay oo lalahaa Gari iyo Jaarsa, maxaan ku leeyahay, Banki iyo Tuli Guuleed iyo Jinacsani isku haysta Uu Cabdi Ilay lahaa, warniyahow lacagtan la qaata gariyo orda nimankan la soo dagaalama, magaaladiina dhinac ka samayso, ganacsigii iyo hantidii ku faafay. Horta taasay ka bilaabatay. Taa arrintaa iyadoo socoto oo ra'iisul wasaaraha Doctor Abi Ilay la soo hadlo ku yidhi, war heedhe, arrintan labada qabiil oo ishaysato oo isdirirayso, war adigaa maamula oo waxaan ku leeyahay Jigjigayna kula degan yihiine, labadan qabiil maa kala dhex gashidaa, oo wuxuu ku hadlo uu garan waaye. Qodob sababta isku dirtay Oromo iyo Soomaali waa run, Boosaasaa dad lagu dilay, Diri Dhabaa dad lagu dilay, Herar iyo Haawaday baa Soomaali iyo Oromoba la isku laysay. Sababta taa ka dhalatay tu Cabdi Ilay iyo Doctor Abi iyo nin kaleba ay ka yimaado maahane, sababtay ku timid waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay arrinku waxay ahayd Jaarse iyo maxaan ku leeyahay iyo Geri oo is haysta in ummadda qalalaasaha ka ummadda qalalaasaha ummadda xumida u geeyey oo lacag ku qaatay in magaca la geliyo Geri iyo Jaarse isma haysatee, Oromo iyo Soomaaliba is haysataa.
Balniyow, bal inaadeer Jibriil oo caqligaaga eeg. Waar Oromo iyo Soomaali shalayto reerka lagu sug inaadeer.
Bal dhegayso. Oromo iyo Soomaaliba is haysata oo meel hadda Jigjigaan jooga waa October labada kun iyo toddobadii anigoo Jigjiga jooga social media ku jiray.
Waryaay. Eeg eeg imika adigu dembi eeg Imika dembi baa waxaad saaraysaa laba reer oo aan dembi lahayn baad dembiilayaal ka dhigaysaa.
War anigaaba Jigjiga jooga, waa maxay Oromada iyo Soomaalida is haysta?
Hadda eeg.
Walaa lacag bay dad baa lacag ku qaatay arrintani qalalaasaha Etoobiya inay isbedeshay dad faa'iido ugu jirtaa, ma garanaysaa?
May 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 eeg Jibriilow. Jibriilow, Oromo Oromo Miyaanay magaalada lagu dhahdo magaalada qaadka laga soo guro miyaanay odhanin dowladdan ku mudaharaadaynaaye magaaladu waa bandow?
Haawaday.
Soomaalidina intay iska soo baxday miyaanay kabadhadii qaadka imanin? Miyaanay Oromo intay faash midhan la soo bixin dadkii sideebay noo amar jabiyaan oo madaxa uga wada gurin? Ha odhanin. Si dhegayso dee, magaalada noo bandow bay yidhahdeen.
Sababta haawaday Dhegaysadee saaxiib, dhegayso.
Soomaalina bandow ma dhegaysato. Siyaad Barraa bandow ku rogi kari waayey.
Dhegahaye.
Dhegaysa inaadeer, aan xaqiiqada ka wada hadalno.
Dhegay War sababta sababta haawaday sug sug sug, hadalkaasaan kaa dhex galay, waa runtahay.
Jaarso sug sug.
Sababta haawaday ay uga dhex bilaabatay ganacsatadii Soomaalida ahayd oo haawadee deganeed iyo qaarkii Soomaalida jaadka iibinaysay oo Oromo iyo iyagii wada ganacsanayo caadi wada ahaa, sababtay uga dhex bilaabata ma taqaan? War bishii Octoobar sanadkii hore ahayd markii Cabdi Ilay uu Jigjigo Oromo ka raafay.
Maya, idinkaa bilaabay oo yidhi idinkaa bilaabay oo yidhi Maya, idinkaa yidhi bandow bay magaaladu noo tahay.
Dhegayso.
Soomaalidana waxay tiri wax bandow la yidhahdaa ma jiro. Way soo baxeen, faashash baad soo gurateen, ummaddii baad faash la wada dhacdeen. Idhegaysta, siyaasadda idinku aad wadateen bay meesha lagu idhahdo Tulli Guuleed iyo Jinacsilay, reerka lagu idhahdo Geri iyo reerka lagu idhahdo Jaarso. Ha odhanin Jaarse iyo Geri baa isleynayay. Jaarse iyadaa la laayey, Jaarse iyadaa Jigjiga laga raray, Jaarse iyadaa baabuur lagu guray, Jaarse iyadaa hantideedii laga qaaday. Jaarse adiga arkaya shalay hudheeladeedii Jigjiga siday u eegaayeen, adiga arkaya warshadahoodii siday u eegaayeen. Soomaad garanin.
Sabab maxaa loo dal sabab maxaa koosgareeyey in la waxa koosgareeye waa maxay?
Ii dhegayso. Waar waxa koosgareeyey rajiim ay dhegayso. Waa colaada la waday baa sidaa ahayda.
Waa su'aal.
Dhegayso, Oromo waxay ka mid tahay dadka may Jaarse iyo Jaarse iyo dig Jaarse iyo Gerey.
War Jaarso iyadoo war dhegaysade, Jaarso iyadoo dowlad deegaanka Soomaaliya degan oo Jigjiga degan, sababta xoolaheedii loo weeraray oo baqaaradeedii loo gubay, sababta goosgaraysa waa maxay? Soo Fircoon Cabdi Ilay uun soo maahayn?
Dee taa waan isla wada qirsannahay, soo maaha? Adigu hadda firin.
Yaa yuu soo diray?
Eeg.
Yuu soo diray? Yuu soo diray? Cidduu soo diray waa ayeen Jigjiga cidda wax bililaqaysatay Geri unbay ahaayeen.
Maya, maya, maya.
Jaarso cidda bililaqaysatay waxa weeyaan Ogaadeenna ma aha.
Maya, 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 may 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 may. Eeg, taasi waa edab darro, taasi waa akhlaaq.
War dhegayso waryaa, Jaarso cidda bililaqaysatay Ogaadeen maaha.
Eeg, waa horta edab darrada, edab darrada jooji. Maxaa Oromo wax bililiqaysatay Jigjiga?
Ogaadeen maaha, Dir maaha, qabiil kale maaha.
War yaa dhegayso.
Jigjiga hantida Jaarsada cidda bililaqaysatay cid kale maaha, Geri weeyaan.
May, may, may.
Hantidaana way qoran tahay, bilyooma weeyaan.
War yaa dhegayso.
Waxa weeyaan 200 oo sano soo socota way shaqaynayaan hantidaasi, way gudayaan. Gowdhe iyagaa bililaqaystay.
Asalaamu calaykum. Waryaa, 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 waryaa dhegayso.
Cabdi Ilay bay ahayd Jaarse iyo Oromada unu magaalada daaruu raafay, ma fahmaysaa?
Waryaa dhegayso. Jigjiga ha odhanin reer baa bililiqaystay. Sug, warna dhegayso.
Cabdi Ilay uskagii uu haraadiyey.
Waryaa, warna dhegayso.
Haye.
Ummadda eeg, waxa fiican afkaaga in waxa ka soo baxaya uu ku miisaaman yahay. Meesha rajiim baa haystay, rajiim baa kacay, dabadeetana ummad baa meesha soo gashay, ummad baa bililiqaysatay dhulka. Reer ma bililiqaysanin, qof ma bililiqaysanin, ummad dhan oo karaamo lena ha ku gafin oo ha odhanin ummadaasaa wax bililiqaysatay.
Yaa bililaqaysta? Ummadda bililaqaysata waa ayo?
Soomaali iyo Oromo iyo Amxaare, Etoobiyaan, wixii Etoobiyaan isla ahaa ee Etoobiya magaca Etoobiya wada sheegeynayey ayaa wada bililiqaystay.
Ummadda ka hadlaysa?
Baabuurtii Hargeysa aanu ku soo qabqabanay iyo Gabiley, qaarkood Oromaa watay, qaarkood Amxaaraa watay, qaarkood Somaliland watay.
War nin Oroma, war nin war bal waxa ku hadlaysa eegniyo yaa dad baa ku dhegaysanaya.
War dhegayso waryaa. Waar waanu haynaa ina dhegayso, waa annaga xabsi waan ku xabsiyada ku xidhan.
War ninka Oromada ah intuu gaari bililaqaysto Hargeysa tagayo waa ninkee?
Waar annagaa soo gudbinayna, ina dhegayso. Oromo, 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 i dhegayso.
Waa ninkee?
Ninka Oromadoo gaaray bilaqaysto Hargeysa taga waa ninkeed ka sheekeyn.
Yow.
Ninka Amxaarkoo Jigjiga alaab
Waar baskaba yaa watay? Waar baska dheer ba yaa watay?
Maad iska hadlaysaa?
Miyaanu nin Oroma ay wadanin oo Boosaaso kula soconin? Miyaanu baska dheer nin Oroma ay wadanin?
Maad iska hadlaysaa? War Jigjigo cid bililaqaysatay ummadda hadda firin, ummaddana waxba ka sheeg. Anigu Ogaadeen waxba kama sheegayo, waa walaalo sharaf leh.
May, may, may. Jigjiga cidda wax bililiqaysatay waa Itoobiyaankii ama Soomaali ha noqdo.
Beesha Direed waa dad sharaf leh. Waxa weeyaan cid waliba way og tahay cidda bililaqaysatay hantida Jaarso oo maxaan kula warshadihii Jaarso lahayd gubay oo maxaan kula hantidoodii wada qaatay oo guryahoodii jijibiyey waa la wada yaqaanaa, cid kastana way og tahay, ma
Ama Jaarso keliya la bililiqaystay? Bal waxa caqligaaga oo yaa oo miyaanu ogaadeen lahayn warshada furaashaanta? Miyaanu nin ogaadeeni lahayn oo aanu 100 milyan gelinin? Warshada kookaa miyaanu nin ogaadeeni lahayn? War waddanka waa la boobay, ha odhanin Jaarsa la boobay. Jaarso waxba uma olin. Jaarso hudheelkeedii u dambaysay.
War warshada nin jaar war warshada nin Jaarsaa iskale, niman baana sheer kula ah.
Waryaa dhegeyso.
War yaa dhegeyso, warshada Ogaadeen ma lahayn, nin Jaarsaa iskale, dad baana sheer kula ah.
May, may. May.
Yaa kugu yidhi warshada waxay iska leeyihiin dad Ogaadeenaya?
Dee sheer buu ku lahaa. Inta kale miyaan ogaadeen ku lahayn?
Maxaa kugu sheekeeyo? War orod Jigjiga taga taariikhda.
Miyaan ogaadeen la lahayn? War xaqiir baa tahay, xaqiir baa tahay. Intaad xaqiirkaa tahayna wallahi baa nabadi dhacan iyo bilaahi iyo tallaahi.
War ma garanaysa qabiilka Jaarsa, wallahi inaanad garanayn oo billahi oo tallahi inaad been sheegaysaa.
Kalaa baa tihiin bilaa dhaqan oo bilaa asale. Intaad xaqiirka tihiin idinkaa kadaab baa tahay, kadaab baa tahay.
Ma waxaad doontaad afkaaga ka soo saaraysaa? Ma jirto sheekadaasi, ma jirto, adaa kadaab.
Ilaahay ka go'ay.
War hantida iskale, war hantida Jaarsoo la bililaqaysay cid kale ma jirto.
Nabaddana iyo wanaagga iyo xumaha meesha ka socdana dadka wanaaggooda dooni maysid.
Warshadana waxaa iskale waxa weeyaan.
Waryaa dhegayso, Oramaa tahay. Weligaa iyo Allaha adaan madaxweyne noqon baad maanta madaxweyne noqotay. Qaado culayska, wixii la boobay adigu bixi, ummadda xaqooda u celi. Adaa madaxweynaha, dadka kala badbaadi. Adaa ummaddan u taliya, adaa ra'iisul wasaare ah, adaa Oromo ah, adaa wax dilaya. Haddaanad xaqiir ahayn oo aanad ahayn adigu qaatilul dariiq haddaanad ahayn, maxaa Jaarso, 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 Jaarsaad ka dhigaysaa dad keligood wax laayey? War dhegayso, waryaa.
Dhegeyso.
U sheeg adeerkaa, u sheeg Abiy Axmed, u sheeg ha bixiyo hantida ummadda, ha bixiyo.
Waxa weeyaan waxa weeyaan waad iska hadlaysaa,
Dhegayso, qof la soo xidhayaan jirin. Ummadda ha la cafiyo, ummadda ha la saamaxo. Waa haddii walaalnimo la doonayo. Ummaddan hantidooda ha loo celiyo.
waad iska hadlaysaa.
War daamid baa tahay, naga tag. Maalayacni maalayacnigu dhalay.
Fiiri, anigu xaqiiq.
Xaqiir miyaanu la sheekaysan karaynaa annagu? Waa inaad ogolaataa, waa inuu ra'iisul wasaaruhu yidhahdaa wixii halkaa laga bixiyo ee la boobay. Laakiin dadki haddaad tiraahda waanu sii baadhaynaa, waanu xidhaynaa, ummadda way sii kici uun, ummadda way sii dhibaatoobi uun. Ummaddan 40 sannadood baa la xidhayay, ummaddan 40 sannadood bay silic iyo hoog ku jireen, ummaddan 40 sannadood baa dictaatoruun u talinay, dictator, dictator. Soddonkii iyo soddonkii iswasayeen, seedigii iyo seedigii iswasayeen. Ummaddani waa ummad cadaabantay. Ummaddani waa ummad u baahan maanta walaalnimo, waa ummad u baahan dhiig cusub, waa ummad u baahan in laysu soo dhoweeyo, waa ummad u baahan in dhiiggooda la kala badbaadiyo. Laakiin haddaad adiga taagan tahay Jaarso ayaa halkan laysay, Jaarsaa sidan tidhi, oo aad Oromo u diiddo, waa qalad weeye adeer. Jaarso duhur cad baa Jigjiga laga raray, soomaad garan. War anigu xaqa waan ku addimaa, kama baydho xaqa. Ninna ma dulmo, Oromo ma jecli in la dulmo, Amxaare ma jecli in la dulmo, qof Ilaahay Afrika korkeeda saaray ma jecli in la dulmo anigu. Soomaad garanin. Abiy Axmed waxaan leeyahay, Abiy Axmed oo halkan baaq baan kaaga soo diraya, adiga iyo Axmed Shide iyo Mustafe baaq baan idinka soo diraya. Niman yow, dadka Itoobiya dad cadaaban bay ahaayeen, dad silic iyo hoog ku nool bay ahaayeen, dad dhibaatooday oo dhibaato badan maray bay ahaayeen. Waxay gaadheen inanta in la kufsado, sodoga la kufsado, sodohda la kufsado. Rajiim kala dambeeyey baa meeshan sidan u galay. Ummadda horta walaalnimo u fidiya, ummadda cafis u fidiya, nabadda dhaliya. Dhulkan la isku dilaya ciidamo federaalah oo Soomaali iyo Oromo iyo Amxaaro iyo cid walbale geeya. Dadkan xidhxidha, dadkan xabsi ku wada gura, dadkan dhibaatada wada aakhiro u dira. Kadibna dadka wada hadalsiiya. Dowladda Itoobiya dadka ha wada hadalsiiso, ha isu keento nabadda. War nabad baa macaan. Ummaddan waryaadhaheen adduunka majority iyo minority buu noqday. War majority-ga wax ka fiican ma jirto. Oromo iyo Soomaali waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku af ah. Soomaydaan garanin. War dadkan xumaha laga daayo oo dadkan ha loo soo celiya sidai ay ahaayeen. Beesha Diray aan ka dhashayna waxaan leeyahay, beesha Dir waxaan leeyahay, beesha Diray culays kastaa ha idinku dhaco. Weliba beesha Jaarsaan la hadlaya. Beesha Jaarsan waxaan leeyahay qoriga dhiga. Beesha Jaarsoy qoriga dhiga. Haddaad imaqlaysaan qoriga dhiga, qoriga dhiga, nabad qaata.
Dulmi kasta oo la idin dulmay nabad qaata. Jaarso waa gob, waa dad cilmi leh oo caqli leh. Jaarso waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalo nabad qaata, ilmaadeerayaalo gobonnimadiinnii qaata, gobonnimadii laydinku yaqaanay ee beesha Jaarsaweyne lagu yaqaanay, ilmaadeerayaalow qaata. Ilmaadeerayaalo, ninka Oromada maanta wuxuu la taagan yahay Jaarsa wax dishay, isagoo dadkii wegad la ku wada dilay, wegad ayuu keligii dil gacan ku dhigleyda ka dhigaya. Wax la qaadan karana maaha. Soomaydaan garanin. War ilmaadeerayaalo, ninkaa maanta meeshaa yimina, ilmaadeerayaalo, ummad kale ha ku kicinina. Oromo iyo Dir baan la hadlaya iyo Soomaali. War yaadhay, ninkaas waa nin Soomaaliya, Abiy Axmed la yidhahda. Walaalkii Hargeysuu jooga, walaalkii Hargeysuu ku noolyahay. Madaxweynaha Oromiya walaalkii iyo hooyadii Hargeysay joogaan. Bal hadda eega, war ummaddu waa ummadda sidaa isku ah, ummaddu waa ummadda sidaa isku ah. War ummaddan wax isu ahaantii ha loo soo celiyo, ummaddan walaalnimadii ha loo soo celiyo, ummaddan wada dhalashadii ha loo soo celiyo. Ummaddan cabsi baa haysa, xabsi baa wada daaliyey, silic iyo rafaad baa wada daaliyey. Ummaddan nabad ha loo soo celiyo. Reerka Geri iyo Jaarso ha la dhex galo, ha la wada hadal siiyo. Oromo iyo Ciise ha la dhex galo, Oromo iyo Soomaalida kale ha la dhex galo. War ilmaadeerayaalo, sidana caqli maaha. War yaadhaheen, war annagana dhibtiinna wayna soo gaadhaysaa. Soomaydaan garanin, wayna soo gaadhaysaa. Ilmaadeerayaalow, maanta waxaan ku faraxsanahay beeshii Jaarso inay ku soo xaroonayso magaaladii Jigjiga, dhulkoodii imanayso, guryahoodii la wada siinayo. Waa farxad, waa walaalnimo. Ummadda la noolaada, weligiin baad la noolaydeen, dad wada dhashay baad ahaydeen. Ilmaadeerayaalow, maanta caydh ma tiidin Jaarsoy, hantiilayaal baad tihiin, tijaar baad tihiin, reerka Dir reerka ugu lacagta badan baad tihiin. Haddaan Isaaqidi ka lacag badnayn, reerka labaad baad noqonaysaan. Soomaydaan garan. Ilmaadeerayaalow, gobonnimadiinnii soo celiya, gobonnimadiinnii soo celiya. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, dhiiggaas wuu ina saamaynayaa, dhiigga ha la joojiyo. Oromo la hadla, ninka Abiy Axmedna ha galaafanina. Inankaa yaree miskiinka Axmed Shida la yidhaahdo ee maanta nabadda isna soo celinaya kililka, iyo inankaa yare Mustafa la yidhaahdo, waar ilmaadeerayaalow, dhibaatada ka daaya. Maanta yimaadeen labadu, midna waa guddoomiyaha xisbiga, midna waa madaxweynihii kumeelgaadhka ahaa. War ilmaadeerayaalow, dhibaatada ka daaya, dhibaatada ka daaya, oo magaca Oromayaanu xanuun inagu noqonin. Oromo waa qoomiyad, waa qoomiyadaynu weligaanba wada deganayn, waa qoomiyadaynu weligaanba wada noolayn. Soomaydaan garanin. War niman yahow, haynu joojino xaqiirnimada. Soomaaliyey, hubka dhiga, bilaahi calaykum, hubka dhiga. Cid cid dhul ka qaadi kartaa ma jirto, cid cid bad ka qaadi kartaa ma jirto, reer reer qabsan karaa ma jiro. Ninka Oroma intuu soo duulo, wallaahi baanu Hargeysa qabsan karin. Siyaad Barree qabsan kari waayey oo Afrikaba dowladdii ugu weyneed ahaa. 100 milyan haddaad tahay iyo 400 milyan haddaad tahay, war haddii reer la dhammaynayo oo dhul la qabsanayo, Isaaqoo 6 milyan ahaa ayaa la dhammayn lahaa. Waa annagaa wada taagan, waa annagaa wada nool. Waa ti heer baa Siyaad Barre waxaa lagu yihi, Isaaq ma qabiil baa mise waa qaran? Markaasaa la yidhi waa qabiil. Masuu yihi xasuuqo laay. Markaasuu maalintii dambe u yeedhay Aadan Gebyo, nin lagaa ogaadeena. Masuu yihi waryaadheen, Isaaq ma qabiil baa mise waa qaran? Masuu Aadan Gebyo yidhi damaya waa qaran. Markaasuu dhir baa xa qaadayoo Generaal Morgan oo dhinac fadhiyay oo labada indhood ku dhufta. Masuu yihi maxaad noogu qaris inuu Isaaq qaran yahay? Waa taariikh dhacday. Waar Orama hadday 100 milyan noqoto, intay soo duusho ogaadaan dhulka ma qaadi karto. Soomaydaan garanin. War dhulka Ilaahay baa iskale, war dhulka Ilaahay baa badiyey. War niman yahow, aynu wada noolaano oo inanka Oramada Hargeysa ku noolay guryo cadcad ha ka dhisto. Amba waa aniga Faransiiska ku nool, maxaa ii diiday inaan Adhisababa guri weynoo cad ku yeesho, inaan Diri Dhaba guri weynoo cad ku yeesho? Maxaa ii diiday? Maxaa ii diiday inaynu walaala noqonno? Maxaa inoo diiday in caqligu ina shaqeeyo? Maanta Faransiis baan ka baxaa, London baan taga, xitaa lacag laygama qaado, ID card baa lay weydiiya, xitaa baasaboorka layma weydiiyo. Alla, Faransiis baan ka baxaayo, waxaan tagaa Ruush baan tagaayo, baasaboorkaygaa la eegaayo, waa nin Yurubiyaana, soco. Norway iyo Denmark baan tagaayo, waa nin Yurubiyaana, soco. Taan doonaan degi karaa, ti allaaliya taan doonaan degi karaa. Soomaad gar, waa isku xeer. War maxaa inoo diiday in caqligu ina shaqeeyo?
War maxaa inoo diiday intaan leenahay Oramaa nagu soo duushay, hayaay, Ogaadeen baa la qabsanayaa, tollaayay? War caqligan jaahilka intaynu iska dayno, maynu ku fakerno inaynu Addis Ababa guryo cadaad ka dhisanno, Hargeysa la keena maalgelin, aynu iscamirno, wada shaqaysanno, tareenna samaysanno, isu furanno, isdhex marno, kala wada ganacsanno. Waxa waaye inanka Itoobiyaanka ay kaadhkiisa Itoobiyaanka marka sidaa loo eego la yidhaahdo inan Etoobiyaana soco, bilaa fiisa u noqdo. Waa inan Somalilander soco, waa inan Etoobiyaan kililka shanaada soco, waa inan Oromo oo Etoobiyaana soco. War maxaa sidaa inoo diiday? Maxaa sidaa inoo diiday? Waar waynu noqon karaynaa. Waar yaadhaheen, waar waynu noqon karaynaa. War wallaahi inta Oromo gool lagu soo qaado, inta Hargeysa lagu soo shubo, inaana Hargeysa qaadanayn. Waar Faransiiska 87 milyan baanu nahay, soomaad garanin? 64 milyan waa ajnabi, mise 74 milyan waa ajnabi. Faransiis waanu nahay, laakiin ajnabi baanu nahay. War ninka Oromada ah hadduu qaato dhalashada Somaliland waa Oromo, laakiin ilmihiisa ayaa Somalilander noqonaya, laakiin dhalashadii Somaliland buu haystaa. Anigu markaan dhalashada Itoobiyaanka a qaato, originaalkaygu waa Etoobiyaan, laakiin inankaygu waa inuu Soomaali, waa inuu inankaygu Etoobiyaan rasmiya noqda oo xitaa xaq u yeeshaa inuu dalka madaxweyne ka noqon karo. War caqligu hayna shaqeeyo. Soomaad garanin? Waxaa weeyaan waxaynu u baahan nahay, war haddii Etoobiya wax gaadhaan, annana waa na gaadhayaan. Ilmaadeerayaalow, isu taga oo nabaddiina aanu idinkala shaqayna eh. War walaalayaalow, nabad soo celiya. Islaamihii dhakhaatiirta tegi jiray ee aanu Hargeysa iyo Burco ka keeni jirnay ee keliyaha laga hayay ee dhakhtarka Hereer tegi jiray ee macdanta laga wada hayay, waar maanta waa ma jirto. Imaaraad iyo $10,000 iyo Turki baanu geyna, halkaa dhaqaala idinka soo geli jiray. Waar yaadhaheen, waddadii la mari jiray ee inankayga Hargeysa jooga ilaa iyo uu Addis Ababa soo arko, caasimadda Etoobiya soo arko, ismabuu haysan jirinba inuu dhoofay. Addis Ababa markaanu nimaadnaan odhan jirna Yurub baanu joogna. Waar dadkii maanta ma jiraan. Waar cidi dhaqaaqi kari mayso. Waar ummaddii waa wada baqaysaa. Waar dhaqaalihii baa dhulka galay. Waar dowladda Etoobiya waxa weeye shacab baa ku kacay. Dhibaata weeye waxani. Waar nabaddii soo celiya. Meesha ugu xun ee ugu xumayd Etoobiya maxay ahayd? Meeshii Liyu Booliska haysto Wajaalaheed ee islaamaha lagu garaaci jiray. Marka dadku ay Jigjiga dhaafaan ayaa neecow qabow ay mari jirtay dadka Jigjiga. Marka qofku sidaa u dhaafo ee keelayga Jigjiga uu saa u dhaafo ayaa qofka neecow qabow mari jirtay Soomaaliga ah. Ilamaa iyo Addis Ababa gaadhiga lagama rogi jirin. Ilaa Wajaale ilaa Jigjigana 14 jeer baa laga rogi jiray, oo xitaa haddii la doono la dili jiray. Qaar baa isagoo dakran tegi jiray Jigjiga, qaar baa iyagoo gacmuhu jaban yihiin Jigjiga tegi jiray. War yaadhaheen, war yaadhaheen, war haddaba waxaynu u baahannahay Jigjigana inay neecow qabo qofku markuu Wajaale Hargeysa ka soo baxo ilaa iyo Addis Ababa inuu neecow qabow sidaa u maro ayaa la doonaya. War anigu waxaan ka baxay Addis Ababaan ka baxay ilamaa iyo Maktaba oo xuduudda ay la leedahay Etoobiya ee Suudaan, oo 2 habeen iyo 2 maalmood aan u socday. Uqsimu biaayaatillaahi, gaadhiga habeen mar laygama rogin, gaadhiga mar laygama rogin. Meel kasto aan istaaga waxaa la ii soo dhaweynayay waa nin ciidanka federaalka Etoobiya baa laga markaasa salaan laygu wada salaama. Saddex nin baanu hayno, markaasaa ciidanku salaanna saaran iyagoo dadka dejinaya ayaa la yidhahdaa nimankan waa Soomaali. Marka waxaa naloo haystaa ciidan Soomaaliya oo loo soo bedelay xuduudda. Waa wallahi askartu intay salaanna saarto 2004-tii iyo 2005-tii bay ahayd ayaanu ilaa halkaasaa u soconay. Sharaf bay ahayd, karaamay ahayd. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya inamada ilaaliya waa Soomaali. Wallaahi anigu waxaa ila fadhiisan jiray inama gurguro ah oo Miles ilaaliya ayaa ili Addis Ababa ila fadhiisan jiray, oo xitaa ii geeyey Miles oo aan soo salaamay Miles. Waa karaama weeye, Soomaali baa leh. Waryaadheen, soo celiya walaalnimadii. Oromo waxaan leeyahay qoriga dhiga. Oromoy, maanta dalka idinkaa madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaare ka ah. Ninka Abiy Axmed la yidhaahdo, nimayow siyaasaddiisa ha loo hoggaansanaado, waa nin wanaagsan. Ka reer kilarka shanaadna ninkaa Mustafe iyo ninka la yidhaahdo Axmed Shide, war ilmaada rayaalo nabad bay dhalinayaan oo walaalnimay dhalinayaane ha loo hoggaansanaado. Cabdi Ilayna sharciga ha la hor keeno, intii wax la gashayna sharciga ha la hor keeno.
Nin kasta oo ummadda masaakiinta ee reer Etoobiya wax ka galan sharciga ha loo horkeeno. May fahanteen? Aniga magacaygu waa Injineer Amiin Runsheeg. Dhiiggaasi wuu danqayaa, dhiiggaa daadanaya ma rabo. Waxaan u baahanahay Oromo, waxaan ugu baaqayaa Oromo, baaq baan u diraya, baaq nabadeed baan u diray. Oromoy, Etoobiya gacantiina yaana ku burburin. Haddii dagaalkaasi sii socdo xaaladdu way isbedelaysaa. Oromoy, ha la jeejiyo xabadda. Oromoy, soo celiya nabaddii. Oromoy, dhulka melihidin, Ilaahay baa leh. Dhulka dadkaad wada degnaydeen boqolaalka kun ee sannadood, sidii aad u wada degeyneedeen u wada dega. Soo celiya noloshii, soo celiya wada dhalashadii. Aanu nabad hello, aanu Diri Dhaba nabad ku tagno, aanu Herar nabad ku tagno, aanu Hawaas nabad ku tagno, aanu Adhisababo nabad ku tagno. War noo soo celiya walaalnimadii. War cuqaasha waxaan ugu baaqayaa Oromo iyo Soomaali, war nabaddii noo soo celiya. War waanu yaabannahay. War dadkan ha loo naxariisto. War ummadda walaalnimadooda ha la soo celiyo. War ninkan yar ee miskiinka ah ee Abiy Axmed la yidhaahdo ee ummaddii walaalaynayana war ha la raaco. Axmed Shidow waxaan ugu baaqaya, Axmed Shidow, ummaddan waa la xanuujiyey, iyo Mustafa, ummaddan waa la kala dilay, ummaddan walaalnimadoodii hog baa lagu riday, ummaddan qabiil qabiil iyo laflaf baa loo kala dhigay. Ilmaadeerayaalo, ummadda walaalnimadooda ka shaqeeya, ummadda isu soo celiya, ciidamadiina amra, ciidamadiina amra. Ciidamaa jira shaar direes xidhan oo labada reerba wax ku dilaya magacyadooda. Bilaahi calaykum. Weliba Mustafa, waxaan ku ninka la yidhaha Axmed Shidow, waxaan ku faraya beesha Jaarso inaad amar ku siiso inaanay tallaabo dambe qaadin, iyo Oromoba. Axmed Shidow, Jaarso waa walaalada, waa nimankii kula dhashay, waa inaad iyaga dulmida. 100 sannadood ku dhowaad baa lasoo dulmayay Jaarso, waa inaad maantana iyaga dulmtaa, maadaama aad tahay ninkii maanta kililka mas-uulka ugu sarreeyey, mas-uulkii ku-xiga aad tahay, weliba mas-uulka ugu sarreeya kililka maanta aad tahay. Waa in ummaddani ay kugu bugsataa, Mustafo, ninka la Axmed Shidow. Waa inaad Jaarso maanta dhangad la dhacdaa, dhangad waa inaad la dhacdaa. Mustafa waxaan leeyahay Cagjarow, adna waa inaad geri dhangad la dhacdaa maanta. Waa inaad kala xanuujisaan, waa labadiinnii reer weeye. Waa inaad soo celisaan walaalnimadii idinkoo gacmaha haysaysta, kililka sidiisu ku soo celiya, bilaahi calaykum, oo ilaa Oromo dhangadeeya, ilaa Oromo dhangadeeya. Waxa weeye ha sii eeganina, wanaag ma jiro, ha sii eeganina, mudaharaad dambe ha sii eeganina. Soomaad garan, ha sii eeganina. Axmed Shide iyo Mustafow, Mustafa Cagjarow, arrintan wax ka qabta. Imika ha ka baxda xaaladdu, way ka baxday sidii hore. Xaaladdu imika waa inay dhangad noqotaa, dhangad waa inay noqotaa, laakiin cadaaladda ha ka tegina, cadaaladda ha ka tegina. Carruur yaryar baa bakbaktiyeysa oo gaajoonaysa oo dhibaatoonaysa oo qax ku jirta. Waxa weeye dhibaato badan baa ka dhex taagan Etoobiya gudaheedii aan la soo koobi karaynin. Ummadda u gurmada, ummaddan Tuli Guuleed iyo Jinacsilay u gurmada, ciidamo geliya, dadka waxay cunaan gaadhsiiya, dadkii biyo gaadhsiiya. Carruurta yarar waa bilaa nafaqo, dhibaataa haysata. War dadka hala kala gaadho, ha lagu dhaqaaqo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaan le isna amar ha bixiyo, amar ha bixiyo. Ciidanku kuma filla. Ciidankan meesha jooga waa ciidankii Liyu Bolis ee dadka sidan kala geeyey. Ciidan ilaa 50,000 ah meeshan waa inaad keentaa, oo nabadayn keliya ah oo daacad ah, oo aad ku soo dhaarisaan inaanay ummadda meesha wada degan aanay u kala eexanin. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Soomaaliya waad aragtaan, Soomaaliya waxay 30 sano u degi leedahay, 32 sannadood, waa qabiil. Maantana waxaa la doonayaa Axmed inankaa yaree Abiy Axmed la yidhaahdo ee ummaddii isu keenay in la dhibaateeyaa la rabaa. Oromaa loo diidan yahay inay dalka xukunto. Oromoy, Oromoy, dhiga qoriga, dhiga qoriga, nabad qaata. Oromoy, karaamadiina lama rabo, sharaftiina lama rabo, dhiga qoriga, nabad qaata, walaalnimo qaata. Odayaasha Oromo waxaan ugu baaqayaa inaad ku baaqdaan inaad joojisaan dhiigga dalka. Maanta idinkaa xukuma, dhiga qoriga, dhiga mees mididan baasaad sidataan, dhiga.
Dhiga midida, midi waxba keeni mayso, dhiga midida. Soomaali buu qabiil dilay, qurinkaa iyo qashaabiirkaas yaan idin soo gelin. Soomadan garan, iga raalli ahaada. Waa xilli dambe, shaqaan u kacayaa, howlahaygaan qabsanayaa. Waxaan idin leeyahay warbaaqayga meel walba hala gaadhsiiyo, fiidiyowgayga meel walba gaadhsiiya, ummadda Etoobiya oo dhan gaadhsiiya, inta wanaagga jecel oo dhan gaadhsiiya, inta samaha jecel gaadhsiiya, mid kasta gaadhsiiya, walaal kasta gaadhsiiya. Ummaddan, ummaddan, ummaddan ha la isu keeno, ummaddan deg deg ha la isugu keeno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu cidna naxariis uma hayo. Injineer Amiir Nuclear baa la yidhahdaa. Qabiil lama nabci, Etoobiyaana nabcayn, Oromaana nabcayn, Jaarsaana nabcayn, Ogaadeen baana nabcayn, Soomaali baana nabcayn. Nabad baan rabaa Geeska Afrika ah. Laakiin reerka aan arko inuu edab daran yahay waan karbaash. Markaan ku karbaasho reer ka mida reerahaasow, ha u arkin inaan ku necaba. Haddaan ahay Injineer Amiir, ha u arkin. Rushaag baa la yidhahdaa, nuclear baa la yidhahdaa. Reerka nuclearkaygu ku dhacow dee iska istaakfurolayso oo Ilaahay oo dembigiisa dhaafundhe, hana soo habaarinaya. Imanka qaar jaarsaa baan arkayo sidaa ay soo caayayo aabahayo. Waan haddaan jaarsa idin caayayaa kale idin caayi lahaa. Ma waalantiin horta? Meedan dad caadiya ahayn? Anigu haddaan idin caayi waayo, cid kaloo idin caayaysaa dunida ma jirto. Ballanka Ilaahay, haddaan anigu idin caayi waayo, cid kale idin caayi mayso. Jaarsoy, soo maad garanayn? Because aniga jaarso cidina ii tilmaami mayso in adeerkay inuu yahay ila dhashay, walaalkay yahay, Akisha inuu ila dhashay, Gurgura inuu ila dhashay, Garre Ogaadeen inuu ila dhashay, Oroma inay ila dhalatay, cidi ii tilmaami mayso. Amxaara inay ila dhalatay. Dee waxaynuba isku firicuun baynu nahayba. Annaga xitaa islaan xabasheeda baana dhasho, xabusho la odhan jiray. Xaggaanu ka nimi? War anagu dhashi wax is wada dhalay un baynu nahay, inan iyo abtigi iyo walaalkii baynu nahay, meel ma kala jirno. Laakiin reerkan maalin nuclear ku dhuftow ee dee ila Injineer Amiir nuclear baan ahaye, xumaan idinkuma dhufanin, inaad yara hagaagtaan baan idinku dhuftay. Ma garateen? Inaad yara hagaagtaan ayaan idinku dhuftay. Isaaq baan ku dhufta, Habar Yoonis baan ku dhufta. Yaa ku dhufan lahaa Habar Yoonis haddaan anigu gantaal ku dhufanin? Cid kale ku dhufan mayso. Habar Jeclaan ku dhufta, Sacad Muusaan ku dhuftaa, cid walba anigu gantaalkaygu waxa weeye maalinba ciddaan arkay inay edab daran tahay ama hore u fadhido, gantaal baan ku dhuftaa, dabeetana dib bay u fadhiisataa. Uu baan dabadeetana idhaahdaa. Ma fahanteen? Jaarso waxaan leeyahay, jaarsoy, ilmaada reer qoriga dhiga. Oromoy, ilmaada reer qoriga dhiga. Bilaahi calaykum, qoriga dhiga. Abiy Axmedna dalka ha xukumo. Cadow badan buu leeyahay, cadowga ha u jabinina. Maantana waxaa laydinku eegayaa waa Soomaali iyo Oromo. War Soomaali iyo Oromo waa wiil iyo walaalkii, hala dhigo hubka. Maanta dalkii innagaa haysana, Oromaa haysata iyo Soomaali. Aynu ceebta joojino, aynu nabaddii soo celino, aynu walaalnimadii soo celino. Abiy Axmedna waxaan idin leeyahay, Abiy Axmedna niman yow cadow ka ballaaran Oromo iyo Soomaaliba ku weegaaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa kalena way ku dhufanayaan. Halkaana waa waddo la soo maro. Nin Cigaal Shidaad la odhan jiray halkaa dibintiisa subxaanya martay, markaasuu intuu qabtay buu dibintii ba iska jiro. Masala war Cigaal Shidaadow, maxaa dibinta u jirta? Masuul wadda halaq maray bay noqonaysaa haddaanan goynin. War hooy, kacdoonka iyo dhibaatadaas aad waddaan waxay galaafanaysaa Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide ayay galaafanaysaa. Cadow ka badan baa soo socda, wax ka weyn baa soo socda. Gumaysigii baad ku noqonaysaan. War gumaysigii maantaad ka baxdeen oo Ilaahay maantuu il nuura idiin furay. Anigu caawa hataa haddaan Abiy Axmed caayo la xidhi maayo aan Etoobiya imaado, because waa free bay noqotay. Free buu ka dhigay, xitaa Mustafa free buu iga dhigay. Mustafa Cagjar haddaan caayo layma xidhayo, laakiin shaksi ahaantiisun baanan caayin. Hadda eega, war yaadhehen, waar yaadhehen, war laydh baa jirta, laydh waar ka faa'iidaysta. Wabilaahi towfiiq.